Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacala: faslun. Wa ama jihaadu alkufaari walmunaafiqiina faarbacu maraatiba: bilqalbi wallisaani walmaali walnafs. Wa jihaadu alkufaari akhasu bilyadi, wa jihaadu almunaafiqiina akhasu billisaan. Waxaynu ku soo jiray muqadamada dheerayda ku saabsanayd kitaabu siyari walmaqaazi walbucuuhi wasaraaya. Xalay waxaynu soo maray maraatibu jihaadi annafs oo afar ahaa iyo maraatibu jihaadi shaytaan oo laba ahaa. Toddobada xaalo waynu soo maray. Sheekhu marka wuxu uhi: wa ama jihaadu alkufaari waalmunaafiqiin, la dagaalanka gaalada iyo munaafiqiinta, fa arbacu maraatib, afar darajuu noqdaa. Bilqalbi, qalbiga lagala dagaalamaa, wa billisaani, afka carabka ayaa lagula halgamaa gaalada, iyo walmaalin, maalka iyo xoolaha, wanafsi, iyo naftaada badanka. Taqsiimkan marka loo qeybiyey jihaad almunaafiqiin waalkufaar ilaa arbaci maraatib, daliiluhu alkitaabu wasunnatu waijmacu salafi saalix weyn. Ama alkitaab, ayado badan baa ku yimid in gaalada lagula dagaalamahayo naf iyo maalba. Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ayado badan baa ku yimid. Sunnadu xadiidu Anas baa ka mida: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, oanu ku soo marray Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo meelo badan ku yimaada iyo Axmedba. Waxaa macnaha kaga sii cad xadiidkii Ibni Mascuud Cabdullah: maa min nabiyin bacaahu allahu fii ummatin qablii ila kana lahu min ummatihi xawaariyuun wa asxaabun ya'khuduuna bisunnatii wayaqtaduuna biamri, uma inaha takhlufu khuluufun yaquuluuna maa laa yafcaluun wayafcaluuna maa laa yu'maruun, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardal, fi saxiix Muslim. Adilo badan baa marka macnaha ku yimid. Jihaad lqalb asagu waxaa looga jeeda, waynu soo maray, waa inaad naftaada la dagaalanto, waa mudaafacatu alhawa wa mughaalabatu shaytaan wa karaahiyat maa khaalafa amra Allahi subxaanahu wa tacaala oo dhan ayaa loo jeedaa. Marka qalbigaada waxaad ka nici xumaha, macaasida, dunuubta, shaydaankaad la dagaalami, wax kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan baad kohan. Idan xadiidka hadda caddeeye: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardil. Saa darteed salafku waxay yidhaahdeen ruuxa muslimkaa ee caasiga ah ee dembiga ku dhacaya waxaa laga rabaa in dembiga uu ku dhacayo uu kohodo oo uu qalbiga ka naco oo uu dhibsanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariis iyo wanaag uu ka qudaraynayo. Hadday dhacdo dembiga uu samayn inuu ku faraxsan yahay oo uusan dhibsanaynin oo wax culaysa uusan ku haynin oo karaahiya, nacayb iyo dhibsi iyo cabsi Ilaahay oo ciqaab uu ka baqayo in aakhare la cadaabo uun innaba qalbigiisa aysan ku jirin, ninkaas waa gaal. Marka la leeyahay ruuxa caasiga ah dembiga uu samayn ku gaaloobi mahayo, waa marka dembiga aad samaynayso adoo og inaad dembiilo tahay, ka xun waxaad samaysay, ka qoomaynaya, kahonaya, laakiin naf iyo shaydaan ay kaa qayb noqdeen. Laakiin haddaad macsiyadaba jeceshahay oodan qalbiga ka kohanaynin, oodan dhibsanaynin, ood cadaab alla ka baqaynin, naxariisna aadan rajaynaynin, markaa gaal baad noqonaysa. Marka jihaad lqalbi waa raajicun, wuxuu u laabanaya ilaa mughaalabati alhawa wa mudaafacati ashaytaan wa karaahiyat lima khaalafa xuduud Allahi wa awaamirah, waana waajib cala kuli axad. Ama jihaad lisaan wa huwa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaa loo jeedaa, iyo warad cala ahli lbaatil, in lagu radiyo waxay wadaan, hadalka lagu adkeeyo, carabka lagu dhuujiyo. Saa darteed waxaa ku yimid fi sunna: ina min acdami aljihaad, maxay ahayd xadiidkii, muxuu ahaa? Kalimatu cadlin aw kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kaas marka asagu waa jihaad lisaan. Ama jihaad ulyad wuxuu u laabanaya ilaa iqaamati alxuduud, xuduudda la oofiyo, tagyiiru lmunkaraati bilyad, altacziiraat, ruuxa in la ganaaxo, la xawdiyo, qitaal alkufaar walmunaafiqiin walbugaad, qutaacu turuq, muxaaribiinta, ahlulbidaca in laga shaqeeyo oo marka tabar lahayo. Asna halkaasuu kusoo gabagaboonaya, tiibuu sheekhu ka hadlaya. Wuxuuna yidhi: wa jihaad lkufaar, gaalada la dagaalankeedu, akhasu, inta badan wuxuu gooni ku yahay bilyad, Gaal ha lala dagaalamo haddaad maqasho, gacan ha loola tago wey. Wa jihaadu lmunaafiqiin, munaafiqiintu jihaadkooduna akhas wuxuu gooni ku yahay inta badan bilisaan. Munaafiq ha lala dagaalamo haddaad Qur-aan ka maqasho, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Munaafiqiin dagaalkoodu waa in afka lagala dagaalamo, la ceebeeyo, la dhaleeceeyo, xumahooda ummadda looga digo, muxuu ahaaye, lagu diro ummadda laga hor keeno. Idan intaas ayagu lagula dagaalamaya, leannu waa muslim ruuxi daahira, waa tukanhaya, wuu soomahaya, wuu salaadahaya, wuu nagu dhex jiraa, gaalnimo bannaanka ma keensanayo. Mar hadduusan gaalnimo bannaanka keensanaynin, annagu nagu xisaaban yahay, waa naga tirsan yahay, hoostuu gaal ka yahay oo ka qarsanaya balaayada. Maalinku laakiin gaalnimo muujisto oo uu bannaanka keeno, waa kaafir, munaafiq ma aha. Wixii laisku qasab ma aha. Munaafiq waa aladii yudhiru alislaama waaliimaan, maxaynu isku ogeyn, wa yubtinu alkufra walnifaaq. Waa ruuxa gaalnimada hoosta ku qarsanhaya, islaamnimana muujinhaya, munaafiq la yidhahda. Hadday dhacdo ruuxu inuu gaalnimo muujiyo, bannaanka keeno, munaafiq ma aha, gaal wey. Innaga in badan tilmaannay, gaalnimadu hal qodob bay wadaagtaa: Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu kufriyo ama rasuulkiisa lagu kufriyo ama diinta qaybo ka mida la diido lagu kufriyo, laakiin ayadaa magacyo kala duwan leh. Ruuxa hadduu gaalnimo qarsanayo, qalbiga ay gaalnimo kaga jirto, islaamnimona uu muujinaya, munaafiq baa la odhan, waa inaga soo marray. Ruuxu gaalnimaduu muujinhaya hadday shirki tahay oo Ilahay khayrkii uu caabudayo ama baryahayo ama uu tuugahayo ama uu sujuudahayo, mushrik baa la yidhahdaa, waa mushrik. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, ambiyada qaybo ka midna uu rumaysan yahay, qaybana uu diidan yahay, sida nabigeennoo kale, ahlu kitaab baa la yidhahdaa, sida Yuhuudiya Nasaaro, waa kitaabi, waa kaafir, laakiin waa kitaabi. Hadduu Ilaahay jiritaankiisaba diidan yahay, mucatil bale ama mulxid, waana gaal hadda la soco, magac gooni uu leeyahay, mulxid iyo mucatil, wax noocaasa la yidhahdaa. Hadduu aaminsan yahay adduunku weligiiba inuu soo jiray, Allana uusan abuurin oo iska yimid, sida waxyaaba dadka iskuulaadka loogu dhigi jiray, qarax weyn oo dhacay buu ka dhashay, qarax maxaa qarxiyey? Qarax weyn buu ka dhashay, foolkaana qaraxday, foolkaanay ku leeyihin. Hadduu aaminsan yahay adduunkan baalla inuusan abuurin oo wax kale uu sameeyey ama uu iska yimid, dahri baa la yihahdaa, dahri baa loo yaqaanaa. Idan magacyo badanoo marka lasu keeno, waxaa weeyaan waxoo dhan waa maxay? Waa gaalo, waa gaalo. Ayib, hadduu islaamka aaminsan yahay, xaggana muujinhayo, laakiin caqiida kufriya qarsanhayo, wuxuu aaminsan yahay maalan Nabi Maxamed rasuul yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahayna xaq yahay, diinta islaamka ay xaq tahay, laakiin wuxuu qarsadaa in aysan bannaanayn in laisku maamulo sharcigeenna oo axkaamta laisku maamulo qarsanhaya. Wuxuu aaminsan yahay nin walba wuxuu doonaa ha ku dhaqmo, cibaadada iyo diintu waa fimaa baynaka wa bayna Allah, marka howlo khaasa weeye. Idan tashriica iyo taxaakumka iyo Ilaahay diintiisa in lagu dhaqmo ma aaminsano, wuuna qarsadaa. Waadan baa hoos laga ogaaday, zindiiq baa kaa la odhanaya, zindiiq. Yacni islaamnimuu aaminsan yahay si guud ahaaneed, rasuulku rumaynaya si guud ahaaneed, laakiin qayb diinta ka mida ayuu diidan yahay ama gaalnimu qarsanaya oo caqiida kufriyu qarsanaya. Ma aha munaafiq, munaafiq kaga duwanaa waa mukadib lillahi walirasuulih, laakiin waa fulay oo ma muujin karo, kaa waa munaafiq. Ilaahay ma rumaynin, rasuulka ma rumaynin, waxoo dhan waa diidan yahay, laakiin afka baarkiisa muslim baanahay, ashhadu an laa ilaha nagu siraya kaas, hadaa munaafiq. Kan wuu tawxiidsan, wuu soomi, wuu salaadi, intaa waa aaminsan yahay, dhab bay ka tahay, laakiin caqiida kufriya oo muslimiinta hadday ku ogaadaan ayuu qarsanaya. Marka waxaan leenahay zindiiq, hadaa zindiiq, munaafiq waa ka daran yahay. Marka waxoo dhan soo urur, gaalnimo ma aho, dhammaan gaalnimo isu geewo. Tiibuu sheekhu ka hadlaya wa jihaadu munaafiqiin, munaafiqiinta la dagaalankooda akhasu inta badan wuxuu gooni ku yahay billisaan. Faidaa adhara alkufra munaafiq maaha, kaafir way, muclin ah, mujaahir bilkufr. Sidaa darteed Ibn Cabaas markii la weydiiyey aayaddii jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, wuxuu yihi alkufaaru bilqitaal wa bisayf, waalmunaafiqiin an tuglida calayhim bilkalaam, waa inaad hadalka ku adkayso ood ceebayso. Ibnu Jariir baa soo saaray fi tafsiiri bisanadin xasan. Mar kale wuxuu leey Ilaahay faamarahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ibnu Cabaas baa odhanaya aayadda markuu fasirayo, Ilahay wuxuu amray rasuulkiisa an yujaahida alkufaara bisayf waalmunaafiqiina billisaan waadhaba alrifqa canhum. Ibn Abi Xaatim fi tafsiri bisanadin xasan. Almuhim waxaa weeye Gaaladu jihaadkoodu inta badan waa gacan, munaafiqna inta badan halgankiisu waa af iyo waxaa weeye in dadka loo caddeeyo xaqa la fahansiiyo, isaguna la dhaleeceyo, sharka laga jexjeexo. Ruuxu wuxuu munaafiq yahay intuu gaalnimada qarsanayo. Maalinku bannaanka kale khadka waa ka baxay, khadka waa ka baxay. Gaal muclana loola dagaalamaya, murtad baana loola dagaalamaya inuu yahay. Wa ama jihaadu arbaabi dulmi, dadka dulmiga iyo macaasida waaweyn ku jira qaabka loola dagaalamayo, iyo walbidaci, bidcooyinka diinta ka dhanka ah nimanka wata, iyo walmunkaraati, munkaraadka, fa alaau maraatiba. Tii hore afar bay ahayd, bilqalbi wallisaani wanafsi walmaal. Tanna waa saddex. Meeqo wey? Toddobo. Lixda horeynu soo maray, 13-ka martabo wey. Naftu waxaa lagula jihaadaya afar xaalo: xaqa inay barato, xaqa ay baratay iyo diinta inay ku dhaqanto, diinta ay baratay ee ay ku dhaqanto ummadda inay ugu yeedho oy xaq ummadda gaadhsiiso, ummadda markaad xaqa gaadhsiiso dhibka ka yimaadiya rafaadka iyo dhibka lagu geysan inay u sabirto. Afartaas jihaadu nafsi buu ahaa. Jihaadu shaydaan labuu ahaa, waynu soo marray. In shubahaadka iyo shoocaca uu diinta kaaga furaayo iimaankaada aad yac iska tidhahdo, iska difaacdo. In macaasida iyo xumaanta uu ku amrahayo inaad Ilahay ku kufrido, inaad been sheegto, inaad zinaysato, inaad khamro cabto, inaad ribo qaadato, waxaasma uu kugu akhrinhayo inaad iska difaacdo. Macaasida ood ka sabirto, waxyaabaha uu kugu akhrinhayo shikiga iyo shoocaca ood iska celiso. Labadaa martabay ahaayeen. Afar martaboo nafta lagula jihaado, laba shaydaanka lagula jihaado, lix, toddobadan 13 daraja lagaa rabaa. 13-ka boos inaad buuxisaa lagaa doonayo. Fa alaau maraatiba. Aluula bilyadi idaa qadara. Munkarka waa inaad gacan ku zuuliso haddaad awoodo. Munkar baad aragtay, xadiidka Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Gacantaad wax kaga qaban, waad bedeli, dhabbaad siin. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, intaqala, wuxuu u guurayaa ila lisaani, carabka. War waxaan iska daa, Ilaahay ka cabso, jooji. Xataa adoo og haddaad yac tiraada in lagu dilay inaad muxuua la timaado waa kuu bannaan tahay. Waxaad og tahay ninkan waxba kama qaban kartid. Haddaad tirado waxan waa munkar, waana xaaraan, waa been, waa bakti, Ilaahay ka cabso, wax iska daana, madaxuu ku jebinhayaaba, aakharu kuu dirahaya, waad soo dhariijin kartaa. War waxaa doonta sameey, nafta Ilaahay haysto iska leh, waxaa naga daa baktiga, qab ah kaasi, way kuu bannaan tahay. Leannu ruux mabda ku dhintay baa tahay, taariikhda baad gelaysaaba. Ninkii sheekh hebel ahaa, oday kibray oo mutakabir oo taaquud ah oo hebel la yidhahdo, waa intuu run u sheegay buu dilay. Muslimiintana wanaag baa Ilahay lisaana sidqin baa kuu dhigay, Ilahay agtiisana waxaad ku leedahay khayr iyo wanaag, lianna waa nooc min aljihaad ah. Laftirkiisu ninkaa waxbuu dareemayaa, ninkan muslimka ah xumantan aad samayn darteed baad u dishay, asna yacbuu ku yidhi, naftiisoo dhan buu oloobay, Ilaahay xaqiisuu gartay, nabar bay ku reebaysaa, isagaa laftirkiisu utun bay ku reebaysaa. Sidaa darteed khulafaa Bayn Cabaas rag ka mid oo dhowr ahaa, Muctasim iyo walaalkii Waathiq, labadaaba rag culumay laayeen oo dileen ba ilaa waagii dambe ka qoomayn jireen. Ay ku dileen khalqulqur'aan, ninna ay ku dileen wuu nagu baxay oo beenbeen ay ku dileen. Ee waxay muxuu ahaayay ka qomayn jireen dilka maalinkan hebel aan dilay wax iga qabto caqlilan waayaba. Maxaa jira? Ninkule Ilaahay baa sida yidhi, rasuulku sidaas yidhi, waa diin kuna dhiman hayo oon laabanaynin, wax lagu dila garan mahayo, dulmi iyo bakti baan ku dilay. Qudaad baa dhaarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xaq baad ahayd, adaa ka saxanaa, dhaartina waa been, waxba kama jiraan. Anaa garan buu fii qaraarati nafsi inaan khaldanahay, anaa garanaya buu, asaguna saxanaa. Utuni nabar bay ku noqonaysa ruux, leannu sidqigan iyo ikhlaaskan iyo wanaaggan aad u dhimanayso midhuu ka tagahaya. Hawshu dheeleel ma ah, laakiin waa in lagaa helo duniya saafia lagaa helo wey. Fain cajaza intaqala ila lisaan, fain cajaza, hadduu carabkan awoodi waayo, jaahada biqalbihi. Qalbiga laftigu waa jihaad. Xumaantii qalbiga in laga naco oo la kohdo waa wax loo baahan yahay wey. Ilaahu maanta intaasaan awoodaa inaan wixii qalbiga ka kohdo. Qalbiga markaad ka kohdato, tabar haddaad hesho, carabkaad ku daraysa, carabkaad aad ka badan ka dhigarta, gacan baad ku daraysa, kolba marka intaad awoodi karto. Fa haadihi 13 martabata min aljihaad, fa haadihi 13, 13 martabadood weeye wa jihaad ah. Afar nafta lagula jihaado, laba shaydaanka lagula jihaado, afar gaalada iyo munaafiqiinta lagula jihaado, ayib, iyo saddex lagula jihaado arbaab adulmi walbidaci iyo wixii la halmaala. 13-kaas wey. Sheekh wuxuu ku gebagabeeyey, waa yani khaatimada u fiirso wanaaggeeda.
Waman maata walam yaqzu walam yuxadid nafsahu bilghazw maata calaa shucbati min annifaaq. 13-kaa darajo haddii lagaa waayo, waxaa weeyaan hawshan aad gelaysaa buu sheekhu leeyahay. Laakiin hawshaani martada waxay khusaysaa gaalada. Gaalada duulaan baa laga hadlay. Man maata, ruuxii dhinta, walam yaqzu, asagoon gaala ku duulin, cadowga ilahi aan ku duulin, walam yuxadid, aan ugu sheekayn, nafsahu, naftiisa, bilghazw, hadduu duulaan kari waayana aan mar dhihin ilaah anoon gaal ku duulin nafta iga qaadi, aan qalbiga ugu sheekaynin, maata wuxuu ku dhintay calaa shucbatin, qayb min anifaaqi, munaafiqnimo ah, qayb munaafiqnimaa kugu jirta. Kuwa ka warran naftooda aan ugu sheekaynaynin, ayib, xaggana aan duulaynin, munaafiqiin calal bay noqonayan kuwa ayagu. Haddii la yidhi ninka aan naftiisa ugu sheekay inuu duulo, ayib, ama aan duulinba, maata calaa shucbatin min nifaaq. Ninkii halgankaba la dagaalamay maxaa ka tidhahdeen? Kuwa hadda Soomaaliya jooga waxaa loo yaqaana baa lagu yidhi, muxuu ahaaye, macawisaweyn. Macawisaweyn baa wadaadaha ayagu iska ganacsadee macawisaha saradada xidhe ee muxuu ahaayey aan howlaha isku dayin ee $50 la siiyo, macawisaweyn baa loo yaqaanaa. Nimanka ayagu dagaalka diyaar waa niman sarwaalle iyo shaar ku go-an yihiin oo dagaalamayo booshka wato. Ninku macawis saranduu qaadanaya kaba oben ah, macawise weyn baa loo yaqaanaa. Oo la kala baxayba adduunka lajoo la kala dhaqaaq. Marka baryahan dambe muxuu aha magacyo fiican baa laga bixiyaa Soomaaliya. Nimaama Marya Calas loo bixiyey, qolyo macawise weyn baa loo bixiyey. Ma aqaan idinka wax laydin bixin doono waramahayo. Almuhim, ninka aan duulin naftiisana duulnimaad oogu sheekaynin, maata calaa shucbati min nifaaq, ciyaadan billah. Waayna ku maray fii sunan Abi Daawuud, ninkii intuu nool yahay aan duulin, asaabahu Allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyaama. Ninka aan gaal ku duulin, aan halgamin intuu nool yahay, Ilaahay adduunku ku imtixaanaya, musiiba adduunka ugu keenaya. Asaabahu Allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyaama. Qiyaamatuka wa mowtuka, intaadan dhimanin ka hor baa Ilaahay musiiba fii diinik, musiiba fii maalik, musiiba fii badanik buu kugu sii daynaya. Hawsha hawl khatara wey. Marka waa in ninkii aan wax kale awoodi waayo waa in shilinka laga helo, ninkii shilin laga waayo waa in tale iyo duca laga helo, intaa ninkii laga waayo waa in laga nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa in laga nabadgalo. Ninaan laga nabadgelayn oon shilin bixinaynin oon lafihiisa isgeynaynin oon taageer iyo duca aan laga helayn, maxaad moodaa hadee asaga laga baxsan la'yahay. Ayib, waa qolyaha u naqaanay tunji ku talis, nimanka tunjiga ku taliya. Faslun: walaa yatimu ljihaadu ila bilhijra. Jihaadku ma dhammaystirmo ilaa bilhijra. Muhiim jiddan wey, usuushu buu ka hadlaaya. Ruuxu markuu dirwa gaadho oo uu soo baasay oo uu soo kaco ayuu ninkan fooda gelinhayaa. Asalaf saalix yacni say u tijaabiyaan iimaankooda waxay samayn jireen, gaalba gaalkuu ka adagay bay aadi jireen. Cabdullahi Mubaarak raxmat ullahi tacaala caleyh intuu ka soo tago Turkiga asagoo kaga jira difaaciya dagaal iyo wuxuu iman jiray Shaam buu ka dagaalami jiray. Shaam ayuu Bayruut dushada ka dagaalami jiray isagii Awsaaci iyo. Markaasa Cabdullahi reer Khuraasaan baad halkaasa jirtaay oo xuduudda Bakistan iyo Iiraan iyo Turkiya lagu ogaayay, maxaad ka soo doontay Shaam iyo xeebaha ka soo doontay? Wuxuu nimankaa wathaniyiin weye, mushrikiin iyo majuus weeye, muxuu ahaa aan diin lahayn. Waxaan rabaa nin diin sheegana inaan ka hortagaan doonayaaba. Sida nimankan Ilaahay qirhaya ee ambiyada rumaysan ee nabiga ku kufriyey ayaa la moodaya in islaam yihiin. Nin marka shubho qaba yaan rabaa inaan ku jihaado. Marka jihaadu ahli kitaab afdalu min jihaad almushrikiin bu. Sidaa darteed nin walba ninku islaamka oga dhow yahay markaad qabataan dagaalkuna ka cuslaadaa la rabaa. Sidaa darteed murtadkii shalay annaga muslimiinta ka tirsanaa jihaadkiisu waa ka culus yahay gaalkii sii hore, leannu ninkan shaydaan weeye, saaxiibu shubahaad ah, dad buu shiki gelinhayaaba. Marka kan inaad ku nafbaxaa la rabaa sidaadaba laydin kala garan waayo. Marka waxaan ka jeclahay bi qitaalu ahli kitaab afdalu cindii min qitaali mushrikiin bu. Axmed baa aad uga ammaan jira qadiyadda ayada. Waxaa soo guuriyay alimaam Ibn Qudaama fi lmuqni, kitaab iljihaad laga akhriyo. Yani salafku waxaa weeye inaguna kii iska daa bannaanka yaallay, kii murtadkaa iyo muxuu ahaay mid shubha ku jir iska badaaya, kuwa kufaar asliyiina oo khusaada oo soo duula oo muxtaliina oo dalkii iyo ahal iyo diinba baaba'shay baa leeyahay muxuu aha macawisaweyn loo noqday, macawisiyooyin baa loo noqday. Walaa yatimu ljihaad, jihaadku ma dhammaystirmahayo ilaa bilhijrati, hijra mooye. In hijra la helo mooye jihaad jiri maayo. Wala alhijratu walaa tatimu lhijra, hijrana kaamil noqon mayso iyo waljihaadu ila biliimaan.
Markaad xumaanta iyo macaasida ka hijrooto ayaad halgamaysaa. Ayib, sidaa darteed laabudda min hijra. Idan jihaad iman mahayo ila an tuhaajira aw tahjura asuu'a walmacaasi. Wala alhijratu waljihaadu ila biliimaan. Nimaan iimaan lahayna kuu halgami maayo. Ninka muslimka waxa riixaya, motoorka riixaya, injiinka riixaya waa iimaan qalbigiisa ku jira wey. Nimaan marka iimaanba lahayn xabad kuu hoorin maayo, meesha waa lagu gablamahayaa. Waalraajuuna raxmat allah, kuwa rajeeya ilaahay naxariista aakhariya adduun, hum aladiina qaamuu bihadihi alaaa. Saddexdan wixii dadka laga helay: iimaan, hijro, jihaad. Saddexdaa dadka laga helay baa ilahay naxariista rajaynaya. Ma daliil? Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwa allihi rasuulka rumeeyey, aakhariya muxuu ahay caqaa'idka o dhan iyo wanaagga o dhan ba laga helay, arkaan iimaan iyo waajibaadka islaamkaba. Waaladiina haajaruu, iyo kuwa hijrooday, can isuu'i waalkufri ka hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illah. Saddexdaas ku darsaday: iimaan, hijro iyo jihaad. Ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, kuwaa un baa raja ilahay naxariista rajaynaya. Wallahu gafuur raxiim. Idan laabudda min hijratin oo caam ah, macaasida iyo shirkiga iyo kufriyaadka iyo xaaraanta in laga fogaada kow ka ah. Ayib, waxaana u dambeeya in gaala waddankeed aadan diintaada xor u ahayn, oodan khayrkaada muujisan karin, oodan kufriga la dagaalamanka in laga dhaqaaqa yaa u dambaysa oo tamaamkeeda iyo kamaalkeeda ah. Jihaadkana doorkiiba jooji. Wa kamaa ana aliimaan, sida iimaanku fardun calaa kulli axadin, ruux kasta waajib oogu yahay, fa fardun caleyh hijrataan. Muhiim jiddan. Ruuxa muslimka ah, mu'miniintoo dhanba, khalqigoo dhanba, mukalafiinta insi iyo jin kulli waxaa laga rabaa aliimaan, waa fardu cayn calaa kulli axad. Sidoo kale waxaa farad ku ah calayhi hijrataani fii kulli waqt, waqti kastana laba jira laga rabaa haddaad muslim tahay weeye. Hadi ta koobaade waa hijratu ila allahi caza wajalla biltawxiidi walikhlaasi walinaabati waltawakuli walkhawfi walrajaai walmaxabati waltawba. Ta koobaad waa inaad ilahay u soo hijrooto qalbigaada, camalkaada, naftaada, maalkaada, xumaantii, shirkigii, kufrigii, istuskii waa inaad ka soo baxdo. Khadka aadamaha waa inaad ka baxdo, ilahay isku xidhow. Waa hijra macnawiya wuxuu sheekhu hadda ka hadlayo. Intaaba la gaarin dhaqaaq iyo safar la gaadhin, horta bal adduunkan ka xorow oo makhluuqaadkan ka xorow oo rabbigii khaaliqoo ku abuuray isku xidh wey. Hijratu ila allahi subxaanahu wa tacaala bitawxiid, ilahay in loo hijroodo bitawxiid. Shirkigaan ka tagaynaa, fain taabuu can shirki wey waaqaamuu salaa waatuu zakaa faikhwaanukum fi ddiin. Laabudda min mufaaraqati ashirki waalkufri waaltaaguuti waalilxaad. Diin la'aan o dhan waa inaad ka tagto, ilaahay aad noqoto muwaxid xaqiisa garanaya. Walikhlaas, istus iyo ha lagaa sheego waa inaad ka fogaato, mukhlis noqoto. Camalkaad samayn, waxaad qaban, waxaad sadaqaysan, waxaad bari, waxaad sheegi, waxaad dhaqi ilaahay darti. Waxaan iska fiiri ma bannaan yahaa alla darti u samee, ha laguu ammaano, hebel nin fiican buu ahaa, ninkanuu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Waxba ha danayn. Wixii magac wanaagsan ama dhag wanaagsan ummadda ilaahay kuu dhex dhigo, bishaariya khayr weyn. Tilka bushra caajil mu'min, tilka bushra almu'min. Laakiin adugu inaba hawshaasi ha isku dayay ilaahay xaggiisoo milicso. Iyo walinaabati, ilahay in looga noqdo xumaantii iyo dembiga dhacay, inaaba iyo towba warujuuc, wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Watawakul, ilahay in la tala saarto, waa sidqu lictimaadi cala allah, ilahay inaad tala saarato, isku hadlayso. Altawakulu waa ilahay in la isku xidho weeye, ictiqaadan wa hiqatan bihi maca badli alasbaabi washuruud. Adoo la yimid wixii asbaab ahaa, diyaargaroobay, waxaad qaban kartay qabtay, haddana ilaahay inuu hawshay ku xidhmada aaminto. Wax kasta adoo sameeyey baa waxba kuu suuragelaya. Wanaad wixii o dhan ba la timaado asbaabtii lagaga baahnaa, dadaal aadan hagranin, waxba aadan la hadhin, haddana aad aaminto ilahay wax inuu ku xidhan yahay, asagana aad cuskato. Iyo walkhawfi, alla in laga cabsado, aadamankaan laga cabsanin. Waalrajaa, ilahay in khayr iyo wanaag isaga laga rajeeyo. Waalmaxabati, alla in la jeclaado. Waaltawbati, in loo noqdo. Taasi waa hijrada koobaad ee waajib ku ah fii kulli waqtin, lianna waa iimaanka asalkiisiba, waa fardu cayn calaa kulli axad min albashar. Hijrada labaad tana lagu kala baxay, wa hijratu ilaa rasuulihi bilmutaabaca. Waa inaad khalqiga kaloo dhanba aad ka go'do weeye xagga raacitaanka iyo ka diindhigashada warkooda. Nabiga sal slam baad u hijroon, laba qodob bay sida nabiga ku xidhan tahay: tasdiiquhu fiima akhbara wa taacatuhu fiima amara. Ayib, ila diintu waa intaasba. Qayb u laabanaya akhbaar oo tasdiiq ah, Iyo qayb awaamir ah iyo nawaahiya oo laga rabo imtithaal. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu waxay amreen bilinqiyaadi walistislaam ba laga rabaa, hoggaansan, ku dhaqan, daaca laga rabaa. Marka rukniga asaasiga iimaanka ee camalulqalbi loo yaqaan, ama inqiyaad la yidhaahdo, ama iltizaam la ama idcaan la yidhahdo, kanuu laabanaya awaamirtu khuseeya iyo nawaahida, haybiyaadka, mustaqbalka, akhbaarta, waxyaabaha dhacaya aakhar iyo janno, howlaha rumay waa akhbaar, sidq, tasdiiq baa laga rabaa. Tasdiiquu sal slam fiima akhbara min alghaybiyaat, mucjizaadka, janno iyo naar, muminiintu meesha ku dambayn doon, Ilaahay ballanqaadkiisa, waxaas dhan rumayso wey. Haddii kale munaafiq maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa qururan baad la soo istaagaysa. Waa inaad rumayso tasdiiquhu fiima akhbar iyo taacatuhu fiima amar baa lagaa rabaa. Dee amarna waxaa ku jira nahyi, waa lagaa reebaa de moogta asaguna. Wahijratu ilaa rasuulihi bilmutaabaca, nabiga waa inaad u hijrooto ood keligii raacdo, keligii baad raacaysa, axad kale raaci mayso. Rasuulku wuxuu la yimid diin ahayd waa inaad qaadatood qaayibto una hoggaansato. Sidaa darteed dad wadaadaha iyo boqorrada iyo ogaasyada iyo ummadda inteeda kale aad ku raacdo wax kastoy sheegaan shar iyo khayrba, gaal baa tahay, muslim ma tihi. Axad min albashari haddaad tiraado wax kastoo uu la yimaadaan ku raacaya, khayran aw sharan, nacam aad tiraahdo, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Lianna waxaad axadka asagaa nasaltahu mansilata rasuulillah, booskii Nabi Maxamed baad dhigtay, ilaa nabigaa raacitaan mutlaqa kugu lahaa. Wax kasta uu la yimaado inaad ku raac, maxaa nabigu waa macsuum, waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay baa kareemayey. Ayib, waxaan wanaag hayna laba iman maayo. Haddaad laakiin bini aadam tiraada ahay masallahan daba dhigtay, waad ku gaaloobaysa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryam. Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa loo yaqaan Arradd cala Alikhnaa'i Almaliki, safxada 479 wuxuu ku leeyahy aayaddan waxay tusaysaa boqorrada iyo umarada iyo culummada ninka ku raaca wuxuu ogyahay inay ku khaldeen waa gaaloobahay, waa mushrik, caabidun lilculamaai waalawliyaai waltawaaqiit walumaraa, mushrik wey. Hawsha halis wey, hawsha ayaan iska ilaaliyo wey. Idan waxaanu ku hijroon can ashirki waalkufri ila Allah, waxaynu ku hijroonaynaa mutaabacatu hayri rasul sal slam, inaan raacno oon dabagallo axdan rasuulka Ilahi ka ahay, walinqiyaadi loo holgaansamo liamri nabiga amarkiisii, iyo watasdiiqi in la rumeeyo bikhabari nabiga khabarkii inoo sheegay iyo wuxuu muxuu inoo soo gudbiyey ee dhacda ah, iyo wa taqdiimi amrihi nabiga amarkiisa in la hormarsho, iyo wa khabari wuxuu inoo sheegay calaa amri hayri laga hormariyo khabarihi. Haddii la muxuu ahaaye dhakhtar hebel baa sidaa yidhi iyo muxuu ahaaye professor hebel baa waxaa sheegay, suubanaha yiin lagu keeno waana suubanaha raacda wey. Suubanaha inaad qaadato warkiisa la rabaa. Abubakar baa yidhi, Cumar baa yidhi, nabigaa yidhi baa la yidhi, nabiga ku raacaysa. Ila rasuulkiiyo nabiga la soo dir Nabi Maxamed buu ahaaye, culummadan iyo saxaabaduna ahlu khayr wanaag baanu ku ogeyne, laakiin maalinka la yidhahda Abubakar baa dhankaa maray, Nabi Maxamedna sidanuu ka yidhi qadiyadda, suubanahayna ku gowracanahay soo maa? Haddii kale been baad ka sheegtay iimaankaaga. Saxaabiga ku xadgudbi maysido, waxaad baadhi cudurdaarka uu leeyahay, waxa keenay inuu xadiidka ka leexdo, ma soo gaadhin, qaab kaluu asagu u fasirtay, muusan arag, waan u cudurdaaraynaa, ahlu khayr way ku xadgudbi, laakiin annagu waxaa na khuseeya xaqaa noo caddaaday ee nabiga naga soo gaadhay baan ku gowracanay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunyan yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Halkaas kuu geliyey hijrada Nebi Maxamed iyo taalee laga hadlaya besa ma aha inaad ka carto daarulkufri ilaa daar islaam besa ma aha. Waa inaad xumaanta iyo shirka oo dhanba ka tagto oo towxiidkii xaqa aad hiile iyo garab u noqoto. Waa inaad taqliidka iyo itibaacu hayri rasuulillahi oo dhan faraha ka qaado ood nabiga raacdo ku gowracanaato. Ayib baa lagaa rabaa, daacadna ay kaa noqoto, sidqi iyo ikhlaas baa lagaa rabaa. Wa farada calayh, Ilaahay wuxuu ku farday rasuulkiisa iyo muslimiinta o dhanba jihaada nafsihi fii daat illah. Waxaa waajiba ku saaran jihaada nafsihi, naftiisa inuu la dagaalamo, fii daat illah ay fii diin illah, Ilahay diintiisa naftaada kula jihaad. Afartii daraja waynu soo marraa dee jihaadka nafta lagula jihaadayo. Wa farada calayhi jihaada shaytaanihi, shaydaankaada inaad la jihaadana farad baa lagaaga yeelay. Waynu soo mara asaguna in laba qaab loola dagaalamo. Fa haada kulluhu waxaynu soo sheegnay dhammaantii fardu caynin, waajib buu ku yahay ruux kastoo aadama ah, laa yanuubu fiihi kaa qaadi maayo fi lwaajibi axadun can axad.
Laa yanuubu fiihi axadun, axad ka naa'ib noqon maayo way can axadin aakhar. Jihaadu shaytaan oo labada qaybood farducayn bada kugu yahay, jihaadu nafs oo afar darajaha farducayn buu kugu yahay. Howlahaasoo dhan ba aday ku saaran yihiin. Jihaad kalen soo maray asaguna maraatibta afarta ahaa iyo kii saddexdaa waa lagaa rabaa, laakiin ayagu marbay fardu kifaaya noqdaan, marna waa caynoobaan. Tiibuu sheekhu ka hadli doonaa. Wa ama jihaadu alkufaar walmunaafiqiin, kuwaasi gaalada la dagaalankooda iyo munaafiqiintu, faqad yuktafaa, in lagu kaaftoomaa laga yaabaa, fiihi fi ljihaad bibacdi alummati, ummadda barhkeed. Maxaa lagu kaaftoomay? Idaa xasala minhu maqsuud iljihaad, marka laga helo ummaddii barhkeed jihaad wixii looga gol lahaa, yani ummaddii qayb ka mid ah gaalada halgamaysa waa inay ku filan yihiin, waa jilciyaan, waddanka islaamka ay ka ilaaliyaan, bal qaybay ka qabsadaan, way ka haniimaystaan, gacanta muslimiinta baa leh. Marka adiga farducayn kugu noqon maayo jihaadka noocaas. De goormaa inugu dambaysay muslimiin ayagu intay duulaan gaal dhul ka riixda ama dhul ka qabsada oo jizya ka qaada oo calanku uu babanhayo? Dhowr boqoloo sano kahor baa inugu dambaysay. Waxa hadda aynu ku jiraa waa difaacu nafs. Nin guriga loogu soo galay oo asagoo habeenka jiba tuug ay soo jabsadeen oo u arka guriga dhex taagan oo baangad la boday baynu nahay. Waa ninkan ugu qiimo badan. Gurigii daaqa intii looga soo daatay baa jikadoo la guranhayo iyo khasnadoo la jabsaday baad ku soo baxday, iyo carruurtii la haaligayo la boobahayo, adoo baangad la weyraxoo la booday. Waa ninka inoogu fiican. Ninka inoo ramsushu galhaya bas waa aamusa inta la dhaafahayo. Ninka inoogu iimaan row waa ninka intuu baanqad qaatay wuxuu isdifaacay ee islaantii carruurta isaa looga kabsano intaa xoolihii kalena ka samray. Waa ninka inoogu qiimo badan. Ninka asagu fulag ee tunjukutaliska muxuu sameeyey? Musqushuu galhaya, shaqadha waa yaraynhaya si aan loo dirin meesha inuu ninba ku jiro oo looga farxalanin. Hawshu sidaa ma tahay mise maaha? Sidaa wey. Ma jiraan jihaad fardu kifaaya iyo ghaswi? Xaqiiqa waa in laisu sheego wey. Goorma inoogu dambaysay? Ya hawshii Cigaal shidaa shalow dhintay dhe, waa shalow dhintay dhe. Ayib, hawshaasaynu ku jiraa, ciyaadan billaah. Ilaaha noo sakhir, asaga awood leh. Faslu. Wa akmalu lkhalqi cinda Allah, khalqa kuwa ugu dhammaystiran Ilaahay agtiisa, man kammala maraatib aljihaadi kullaha. Ninka halgamaya jamiica aljihaad baa laga helay, jamiica aljihaad 13-ka martababa ninka maanta halgamaya baa laga helaya, liannahu yujaahidu nafsahu wa yujaahidu shaytaanahu wa yujaahidu almunaafiqiina walkufaar wa yujaahidu qutaacu turuq walmuxaaribiin wa ahli aldulmi walmunkaraat. Waa kaamil ninka asaga ah. Intay nin kale maxaan leenahay dacwaa wadnaa, waa qayb jihaad ka mid oo dambe oo jihaadu nafs, jihaadu nafsi weeye. Wa ninkan jihaadu nafsina waa wadaa, jihaadu shaydaanna wuu wadaa, jihaadu lkufaar, wax ka maqanba ma jiraan. Sidaa darteed bay salafku odhan jireen ninka iimaankiisa inuu iimaan ku daciifo safka horatag bay odhan jihaad, liannahu meel nafta lagu tijaabiyo oo lagu carbiyo halkankaa ugu qiimo badan. Way toosaysaa, dad bay noqonaysaa, Ilaahay inay ku xidhantaa soo geli, inuu bini aadam daciif yahay buu ogaanaya, khawf baa geli, cabsi baa geli, waa ku dayan, shaydaanka oo dhan baa xidhxidhmaaya, adoo dhan baa iimaaniyaad baa ku gelaya. Salaatuleyl aan tukan jirin baad tukanaysa, qur'aan aan akhrii jirin baad akhriyaysa markaad meelaha tagto. Waxaa la ogyahay waa xaqiiqo wey, laakiin markaad tuuju ku fadhiisato salaada fajr haddaysa ku dhaafin baad dadaashayba. Wa akmalu lkhalqi cinda Allah, khalqiga kuwa u dhammaystiran waxaa weeye xagga fadliga man kammala, ruuxii dhammaystiray almaraatib aljihaadi kulliha. Waalkhalqu, khalqigu dhammaantood, mutafaawituuna, waa kala tagsan yihiin, fii manaasilihim, darajooyinkooda, cinda Allah. Kala tagsanaanta iyo kala sarraynta maxay ku dhisan tahay? Tafaawutihim ka tafaawutihim fii maraatib aljihaad, si jihaadka ay u kala sarreeyaan. Nin baa jihaadu nafsi aan dhaafaynin, nin baa jihaadu nafsi wa shaydaan ku eg, nin baa intoo dhanba isku daray. Idan ninkii intoo dhanba laga helay wuxuu ka qiimo badan ninkii bacdi laga helay. Walihaada saa darteed buu kaana akmala alkhalqi, khalqiga axadka u dhammaystiran wuxuu noqday wa akrama, ugu karaamo badan ee ugu qiimo badan cala Allah, Ilaahay dushiisa, khaatimu ambiyaa'ihi wa rusulih, rusushii Ilaahay iyo ambiyadiisii axadka u dambeeyo Nabi Maxamed sal alay wasalam. Asagaa marka gunaanadkii iyo garadambayskii rusushu ah suubanuhu sal slam. Marka wuxuu noqday akrama alkhalaa'iq cala Allah, akmal alkhalaa'iqi iimaanan wa jihaada. Maxaa jira oo saa nabiga ku noqday? Fa inahu subanuhu kamala, wuxuu dhammaystiray maraatib aljihaad o dhan buu dhammaystiray.
Wajaahada, waa halgamay, fi llaahi ay fii diin illahi xaqa jihaadi, jihaad mid ku dhammaystiran. Wa sharaca, nabigu wuxuu guda galay filjihaadi, halgan iyo dagaalan, min xiina bucita, maalinkii la diray laga bilaabo ee nabiga la soo saaray, ilaa an tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa uu nabigu Ilaahay oofsado u geeriyoodo, asagoona sal slam ciidan diyaariyey oo Usaama u dhiibay buu nabigu naf baxay. Isagoo ciidan intuu amaamuday diyaarshay, Madiine weli uusan ka bixin oo duleedkeeda uu ciidanku marhayo ayaa nabiga xanuunkii cuslaa ku yimid. Usaama nin caqli badan baa wuxuu nabigu intuu meel ku beekhaamaya, waan sugahaya, bixi maayo. Usaama weli bixin buu nabigu geeriyo sal slam. Maalinku nabigu geeriyo, maalin ka horreysay galabkii ayuu Usaama yimid. Nabigoo xanuunsan oo codku xidhmay oo xaaladiisu ay halistay buu u yimid. Markuu nabigu Usaamo arkay yuu u daceeyey. Nabigu cirkuu farta u taagay, markaasuu madaxa ka saaray. Saddex goor buu nabigu saas yidhi, uu kusoo foorariyey. Usaama nabigu muxuu samaynayaa? Fa caraftu annahu yadcuu lii, nabigu waa ii ducaynaya. Aabbihii dagaalkii Mu'ta ku shahiiday, nabigaa soo korsaday, nabiguna waa geeriyoonaya. Wiilku waa wiil oo 16 jir, 17 jir, ahal iyo qaraaba la'aan wey. Laba aabbuula, aabbihii horaan buu shiiday, aabbihii labaad nabigu ah sal slam. Ciidan buuna u dhibay, xil culus baa loo diray. Falastiin buu ka dagaalamay. Ubna Falastiin waxaa xukumaa Maxamed Cabaas baa xuu ku haysta hadda meeshuu ka dagaalamay Usaama bnu Zayd. Urdun bay raacsantahay, niman baa sheegay. Almuhim inay Ramalla daris la taa loo badan yahay oo xagga Casqalaan weliba jirto. Si kastaba noqotee halkaasuu tagay. Nabigu markaa u duceeyey, aad baa ugu duceeyey. Ma hadli karno, codkii baa xidhan oo xanuunkii baa kala gooyay qanadii kaarkii. Marka nabigu gacanta kor u taagay, markaasuu kusoo foorariyey. Fa caraftu annahu yadcuu lii. Idan nabigu sal slam fii aakhiri xayaati, laxadaadkii nolosha u dambeeyey, halgan buu kaga dhintay. Halgan buu ku bilaabay, suu khadkaa u saaraa nabigu uu ku geeriyooday. Saasa lagaa doonaya dad sidii qolyihii ogaadeenka tirada maya, baabuurkii wuxuu ku biyobeelay, shidaalka wuxuu ku goostay, muxuu ahay, albaabka male zanaa waday kuu taalla. Nasal Allah salaam. Wa sharaca fi ljihaadi min xiina bucita ila an tawafahu Allahu caza wajal, fainahu waryeesha lama nazla calayhi, markuu Rabbi ku soo dejiyey qowluhu tacaala: yaa ayuha almudairu, nabiga isduuduubahayo ama isdaboolayo, qum, istaago, fa andir, ummadda u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, rabbigaa weyne, ay cadimhu wanasihu ama Allahu akbar dheh, wa hiyaabaka, dharkaada, fatahir, nadiifi wa taahiri min anijaasaati walanjaas. Marka ama waa calaa daahiri aaya lagu maraayo, wa hiyaabaka, dharkaada wey, nadaafadda iyo tahaarada iyo weysada iyo qabiis ku dadaal iyo dharkood nadiifiso, ama dharkaadoo iimaanka loo jeedo, qalbigaada, iimaankaada, wa libaasu taqwa khayr, labadaaba waa la sheegaa. Yaa ayuha almudathir maxaa ku jira? Faa'iida ku jirto. Nabi Allow, hawshaa lama ogolo wey, hawsha lagu diray iyo isduduub iskeeni mahayaan. Liannu carabtu waxay odhan jireen ninka asagoo balaayada ka digahaya ee calalka tuurahaya annadiru alcuryaan baa la yihahdaa. Somaali dhaqan wey ninku markuu balaayo sheega calal buu iska wareejinaya, markuu balaayo ka digahayo isagoo qaawan buu qaylahaya, macawis intuu iska wareejiyo go uu qabo oo mara ursulo ayuu warfinhayaa. Ninkaas bar baa galgalan jirayba, nin baaba galgalanba. Qolyaha qaarkood markay rabaan inay qabaa'ilka isku jabiyaan, masar buu xidhanaya, asiga gambuba xidhanhayaaba, dirac iyo wuxuu isku dagaya iyo cambuur iyo saako, masar buu xidhanhaya. Ilaa hebel meel la saarana muxuu odhi haweeney baan ahay, sida saacadda dumarkaan ka tirsanayo. Hebel masar buu xidhay kuleeyihin, reerkaa waa isku baaba'ahaya, lakaa dhaqaaqi maayo, ila nin balaaya isu geystay. Nabi Allow, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto nadiirulcuryaan, diga marka balaayo ka digahaya oo balaayo arkay oo dhagadhabanhaya lagaa rabaa inaad sututo lama rabo wey. Qum fa andir, saasaa loo yidhi. Shamara, aayaddaa markay soo degta nabigu waa u istaagay xilkii Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Shamara, nabigu wuxuu xanjeertay ama fayday can saaqi dacwa, dacwadii dhudhunkeedii buu fayday weeye. Ruuxu markuu hadda hawl diyaargaroobay waxda xitaa macawistuu gaabsadaa, hawl baad gelaysaa. Marka waa kinaaya looga jeedo nabig sal slam wixii dadaal ahaa oo heli jiro dhan buu la baxay. Wuxuu marka reebtay ma jiro. Qabaa'ilka ku wareeg, meel kasta istaag, fadhi kasta, jaanis kasta habaylihin. Wa qaama, nabigu waa istaagay, fii daat illaah, Ilaahay diintiisa wuxuu u istaagay atama qiyaamin, istaag midka la istaag midka u qiimo badan. Xil aadama guto xilku u adkaaba nabigu sal slam. Maxaa yeelay ambiyadii ka horraysay nabiga iyo rusushii ka horraysay, nabi kasta tuulo iyo qaryo iyo magaala loo diri jiray. Adduunka o dhan baa nabiga loo diray. Yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Kulligood xil badan baa u yaalla. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idan marka waa nabigu hawshaas oo u istaagay.
Markuu u istaagayna saxaabadii iyo muslimiintii joogay oo markhaati gashaday xilkii inuu gutay in kale way ka marakaceen. Ilaahay baana u tasdiiqiyey. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala mursaliin. Mar haddaad Ilaahay salaam ka maqasho cala alkhalaa'iqi waannaasi waalrusuli waalmalaa'ika, waa taskiyo iyo rumayn iyo Ilaahay markhaati kacay dadka inay xil guteen. Salaam iyo nabadgelya waxaa la kulma ninka xilkiisa ka soo baxay. Nabigu markay ambiyadu xilkeedu waa guteen wey, intii la rumeeyey iyo inaan la rumayninba. Wa dacaa ila Allahi, Ilaahay buu ummadda ugu yidhi diintiisii leylan wa nahaaran. Addacwatu ila wa ilaa kitaabihi wa ilaa sharcihi wa ilaa diinihi wey, biijmaci salafi saalix. Leylan habeen iyo wa nahaaran maalinba, wa siran hoos iyo wajahaaran kor, sir iyo saaqba, nabigu wuxuu la hadhay ma jiro. Walamaa nazala, markuu soo degay caleyh cala rasuul qowluhu tacaala fasdac, caddee oo carabka ku dhaji, bima tu'mar, wixii lagu faray ummadda u sheeg baa lala laaban, waacrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Fasadaca, nabigu wuxuu caddeeyey. Sadcigu waa atasriixu bishay wa tanfiiduhu, wix inaad fuliso ood caddayso oodan laalaabin wey, siduu yahaad u sheegto. Fasadaca biamri illaah, amarka Ilahay buu nabigu ku addimay. Laa ta'khudu, asagooysan qabanaynin, fiihi fii amri illah wa qiyaamihi lawmatu laa'imi, nimid canaanaya canaanti. Lowmadu waa dhaleecaynta, cambaaraynta, eedaynta weeyaan. Laa'imkuna waa ninka ku eedaynayaade, eedan kama laha. Maxay xilbaaba loo diray? Dadka dad ammaan ka sugto ku ammaani maayaan. Waa in adugu xilkaada aad gudato, adiga Ilaahay saa isku tihiin, waa inaad hawshaa ka xisaabta, hawshaa un qiime oo eeg, laakiin axad kale ha qiimaynin. Fadacaa ila Allahi, Ilaahay diintiisa nabigu wuxuu ugu yidhi alsagiira, dadkii ilmihii yaraa, waalkabiira waayeel, mid weyn cafwan, waalxura mid madax bannaan, waalcabda adoon, waaldakara lab, waalunhaa dhadig, waalaxmara mid casoo guudan, waalaswada mid madow, waaljinna waalinsa, jin iyo insiba. Axad uusan nabigu diinta gaadhsiinin ousan xaq u sheegin ma jirin wey. Haddii xaqii haddii ummadda loo nabiga cilmi baa lagu soo dejiyey, oo haddii asagu cilmi uu bartay ma jire. Wa callamaka maa lam takun taclamu, cilmiga nabigu waa laga helay, waa ku dhaqmay cilmigii lambar kow asagaa ku dhaqmay. Ummadda ugu yeedh waa tuu hadda wadaba. Ummadda haddii loogu yeedho maxaa diyaara? Dhib iyo rafaad iyo dagaalan baa diyaara. Hawshaa bilaaban doonta. Marka lagula dagaalama sabir baa laga raba, hawsha baa hadda bilaaban doonta. Walamaa sadaca, nabigu markuu caddeeyey oo shaaca ka qaaday biamri illahi, Ilaahay diinkiisii iyo waxyigiisii, oo wasaraxa oo u caddeeyey liqowmihi tolkii bidacwati, dhambaalku waday buu u caddeeyey. Ayib, wax kasta isku dayeen, in la dilo, in la shirqoolo, in gabdho la siiyo oo hawshan jooji, boqor baan kaa dhigaynaa, waan ku caleemo saaraynaa, waan kugu caano shubaynaa, gabdhaan kugu goorinaynaa, xanuun baa dhakhtar weyn baan ku geynaynaa oo waxaan kuu qaadaynaa meel khataraan ku geynaynaa. Wax kasta isku dayay. Xanuunka nabigu hayo waa xanuun diimeed weeye, xanuunkaasna lagama bogso in lagu dhintaba mooye. Ayagu xanuunkii baa ka khaldamay. Ayib, xanuun meheeda wanaag iyo khayr iyagii way wareereen. Waxay arki jireen wiil yaroo agoona oo iyagu ay soo kursadeen oo Maxamedulamiin ah, oy rajo badan ka qabeen inuu shirkiga howlan u maamulo iyo dawaaqiidda waxaan uu ka agaasimo, inbaa dhan kale ka baxay. Waa waxaan laga filayninba. Wasaraxa liqowmihi bidacwati wanaadaahum, nabigu ugu dhawaaqay, ugu yeedhay bisabi aalihatihim ba ugu yeedhay, aalihadu in la caayo. Aalihada la caayo maxay tahay? Waa in la inkirin inay ilaahyo yihiin. Nabigu cay kale lama imanine, wuxuu yihi waxaan ilaahya ma ah, waxba idin tari maayaan, waa axjaar iyo asnaam iyo geedo iyo xarkaad u dhoobteen wey, laa tanfac walaa tadur. Aalihana ma Ilaahay baa keligii xaq lagu caabuda ah. Idan inaad ka aaminsan inuu asagu adduunkaba kala hayo ama wax kuu qaban karo ood barakaysan oo lagu dhaho waxbaa kabtiisa ka roon, waad xanaaqaysaa, waa laga cay Ilaahay. Wanaadaahum bisabi aalihatihim wa caybi diinihim, iyo diintooda in la ceebeeyo. Ishtadda waxaa daraday adaahum lahu, nabiga dhibaan diintoodii marka la caayad waxay wadeen waxa wadan waa abaadil baale, kufri weeye, diin la'aan weeye, inta ku dhimata waxaanaan ahlu naar weeye, idinkuna hadaad ku dhimata naar baad gelaysaan. Nabigu war cad oon aan la barbaraynin buu la yimi. Ilaa odaygii reer Khusaaca waagi dambe uu ka calaacalay, Xusein, Cimraan ibn Xusein aabihii, oo odaygu Xusein intuusan islaamin nabigu u yimid. Muxuu nabi Maxamedow wuxuu yihi awowga Cabdilmutalib baa tolkii kaaga fiicnaa buu saa oduga. Maxaa jira? Awowga Cabdilmutalib Quraysh iyo Carab markay yimaadaan hilbo iyo loog iyo caano cad iyo cadiin buu ka dhajin jiray, cad iyo caano ka dhajin jiray, geel buu gowrici jiray, kuruska, hilibka, beerka, aayar bay muxuu aha waxaas barfuuqi jireen. Ayagoo nin walba shaarubtu u qoyan tahay yuu dhaqaaqi jiray.
Wa anta tanxaruhum naxran buu, laakiin adugu waad gowrici buui. Abujahl soo qaba, gowrac odayga mushaaruq, waad kawaamaysaa buu ee reer kawaanka ay odag waa garramaya, ma ogtahay? Awowna ayagii baad kawaami, awowgaana geel buu u qali jiray buu raggaani aad laynayso. Hadda awowgii khadku ku jira iyo nabigu khadku saaran yahay isku baab ahayn, laisma fahmi karo. Bini aadamku marka sidooda dagaalka iyo howlaha way necab yihiin. Odaygii reer Khusaaca wuxuu arkay inuu khadka nabigu inuu wax gowracayo, awowgiina uu dadka u gowrici jiray, wuxuu u sawiran. Wuxuu nabi Allah wuxuu yidhi, adagu dhibkaas yaad wadaaba. Markuu hawsha dhamaysto nabigu uu la hadlay, wuxuu yidhi, waa yahay, dhibba ma lehe, maxaan ku ducaystaa? Ii sheeg waxaan ku ducaysto. Waa gaal waliba islaami. Wuxuu waxaad ku ducaysataa allaahuma acidnii min shari nafsi wa alhimnii rushdi. Ku ducaysaa la yidhi, ilaahu iga badbaadiya naftayda sharkeeda, khayrkan alla uga hanuuni. Dhowr beri buu maqnaa, ducadii baa loo aqbalay, wuu soo noqday. Fa aslama lilahi rabbi alcaalamiin. Cimraan bin Xusayn maata cala Xusayn Alkhusaaci, Cimraan abihi, famaata cala alislaam. Waxaa weeye marka shaygaani siisu waa la dhibsanhaya oo lama ogola rag in layska dhacasho ama nin la gowraco ama ninka hadda Soomaaliga gaal la gowraco markuu arko dhowr habeen muxuu ahaay raashin cuni maayo. Nimanka niman waana dadkii gowracaya buu ku leeyahay. Waxa muslim la gowrici ee la baabi'in ee sida ariga loo baabi'in ee taangiga la marin ee dee lagu garaaci ee dhuxuloobahay intay gubtaan muslimiintu ma danqanaya, ma diiranayso. Ninka u badan baa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, haaf beriisaysi waa sii socdaa. Ninka u badan weeye nagu ron intuu inaa lilaysto iyo haddana haaf beriis iyo wuxuu dalbanayaa iyo muxuu aha wasladiisi iyo hawliis waa tagay. Gaal la gowracay indhahoos daba ma dhan waan mataqay isbuucan wax ma cunin buu ku leeyahay. Yani hawlihii uun gaala ku jiray baa qalbigeena ku jiray, laakiin islam baynu ismoodayn, ciyaadan billah. Wanaadaahum bisabi aalihatin wacaybi diinihim ishtada, waxaa daraaday adaahum adaa Quraysh wlmushrikiin lahu lirasuuli illah waliman ay cadaabahayaan istajaaba lahu, nabiga yeelay u hogaansamay min asxaabi, asxaabtiis ka mida. Nabigana waa dhibeen oo waa rafaadiyeen, saxaabadii raacday rumaysana waa dhibeen, lagu dayn maaye. Wanaaluhu nabiga waxay gaadhsiiyeen oy ka gaadheen oo wanaaluhum saxaabadana ay u geysteen bianwaaci aladaa. Nabigii hawsha waday iyo inta raacday ee muslimiinta ahayd dhib badan baa loo geystay. Waxaa ka sheegay Cabdillahi Mascuud, waad garanaysaa xadiidka 150aad eenu ku maray muqadimada Ibnu Maaja, kaana awala man adhara islaamahu sabcatun. Dadka u horreeyey islaamka la muujisto daday ahayd Rasuulullah, Abubakar, Suhayb, Camaar, Bilaal, Miqdaad bin Aswad, muxuu ahaye Camaar hooyadu oo Sumaya, imise wey Khabaab miyaan sheegay? Khabaab, toddobadaasay ahaayeen. Faama rasuulu llahi famanacahu allahu bicamih, wa ama Abu Bakr famanacahu allahu biqowmih, wa ama saa'iruhum faakhadahum almushrikuun wa albasuhum adraca alxadiid wasahruhum fi shams, fama minhum min axadi ila waataahum cala ma araaduu ila Bilaalan fainahu haana cala nafsi wahaana cala qowmi. Intoodii kale Nabi Maxamed horta Ilahay wuxuu ku difaacay adeerka Abu Taalib baa car wiilka iga taabtay. Meelaha inay ka helaan oo madax kaga istaagaan oo ay garaacaan oo ay dhibaan mooye, dhib weyn oo dil ah oo maysan geysan intuu adeerkii noolaa, isagaa ku hagoogtay. Abubakar qoys reer Bani Tamiim la yidhahdo laangaab oo yar, laakiin musiibo ka dhashay, car odayga taabtaa le. Quraysh muxuu ahaaye reer Bani Haashim iyo Bani Makhsuum iyo Bani Cadiiba ku waalateeni, bal warkaasa la taabto, laangaab lama dhawaadee ma ogtahay. Qoys yaroo ka dhashay waxay dhahan caryaa taabta muxuu ahaye odayga ayaga. Maruu nabigu ku hagootay rifeen ay dileen waa jira, laakiin dhib weyn Abubakar maysan geysanin. Shan baa soo hadhay, waa Bilaal, Suhayb, Miqdaad, Khabaab ibni Arad, Camaar ibn Yasir hooyadii. Intoodaas wey iyo Miqdaad isku jirin baan filahaya, Khabaab baa ku jira. Shantoodaas dhab baa la siiyey, iyagu tol badanna kamaysa dhalanin, waa la qabtay, waa la cadaabay. Dhar camburbireed baa loogay dharka dadkii laga siibay, dab iyo kuweel baa lagu qabtay, waa la rafaadiyey, waa la garaacay. Shantooda afar ka mida wixii laga rabay ku hadleen, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan baa ku dhacday. Gaalnimay ku hadleen lisaan, carabka afka baarkiisa oon qalbiga jirin. Bilaal wuxuu intaan noolahay naf igu jirto iga maqli maysa wax gaalnima, wax doontan sameeya. Waa la garaaca axadun axad, waa la wada axadun axad, garaac, rafaadi, waa laga samay. Marka dambe intay qabteen oo xadhig ku xidheen sidii keeno geliyoon dacayee bay carruurta u dhiibaan.
La wareejiya laagaha farqaha kala dhaadhaca. Nin munxara kugu xidhan ilma carruur loo dhiib muxuu ku samay? Mar sheeb bay kala dhaadhacaan, mar geeday la fuulaan, mar doon waxay ka tuuraan, laag bay la qaadaan, eber waa laga samray. Markay naftu ka bixi gaadha la iska daayo, kana weligii ku hadli maayo gaalnime, faraha ka qaada. Cabdullahi baa kaa fainahu haana calaa qawmi haana can nafsihi, naftiisii baa la noqotay wax liita. Ma naftan xunta intaad la lex jeclowdo bad Ilaahay ku kufriyi carabka afka baarkiisa abadan buu waa diiday. Sidaa darteed kaana akrama annaasi cinda Abi Bakrin ay cinda Cumar markuu noolaa. Cumar meel fadhiya haddii Bilaal yimaado majlisku gooshaas ooga kici jiray, gogosha iyo kursigaasuu siin jiray. Waagii dambe uu dhintay Bilaal, Khabaab buu sida u xurmayn jiray. Maalin baa Cumaroo fadhiya kursi ku fadhiya oo lasoo dhaweeyey meel, yaa Khabaab soo galay. Wuxuu yidhi soo fadhiiso, famaa axadun akrama bi hada almajlisi minka ilaa Bilaal. Meesha nin kaa mudan Bilaal baa ka Bilaal lama jooge, soo dhowow. Yani nimankaas sidii loo soo dhibay iyo diinta sidii loogu rafaaday axad loo rafaaday ma jiro. Ayadoo sidaa tahay nimankaa maxaa loo dhibay? Maxamed nabigu la yimid sal slam, dhibka nabiga loo geystay nebi hortii loo geystay ma jiro. Udiitu fi llaahi wamaa yu'da axad, nabiga alay sal slam, Ilaahay diinkiisa lay dhibay, axad loo dhibayna ma jiro si lay dhibay. Wa ukhiftu fi illaah wamaa yukhaafu axad, Ilaahay diintiisa la ii cabsiiyey, axad sidaa loo cabsiina ma jiro. Hawl culus weeye. Ayib, baahi, rafaa, saxaabiya muslimiin aan hoy hoyaad lahayn oo soo jirooday, culayska saaraa oo culays asagoo meel la gaadhin la cirroobay wey. Isagoo meel la gaadhin baa muxuu ahaay baashan hoose ka hoosaysa garka koraysan ay caddaatay, garkiisuna uu isbedelay. Asagoo timihiisu madooyin buu oday waayeel u muuqday. Caaisha ka cabirtay nabigu sal lama xaqamahu nnaasu fadhi buu ku tukan jiray. Dadku markay nabiga cusleeyeen oo dadku ruugeen oo baabi'iyeen, dadkaa ku tuntay tir nabiga see loogu tuntay? Fikirka weeye. Nabigu istaag buu ku tukan jiray dhowr iyo toban ragcadood, laakiin markay dadku baabi'iyeen nabiga ay ku tunteen, wuxuu gaadhay inuu ku tukado fadhi salaha qaybo ka mid a salaatuliilka laga hadlaya. Ruuxu markuu fikirahayo asagoo meel la gaadhin buu degdegahaya. Culayska nabiga saara ciddii maanta la saaro way waalanaysa, khatay ka baxaysa, caanii biyuu isku darahaya. Marka waxaa u dheeraa innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Diintan gudbinteeda, ummadda gaadhsiinteeda hawl sahlan maaha. Dhibkii waa kana. Sheekhu wuxuu yidhi hawshaa ku talagal. Wa haadihi in la dhibo oo mabda'a lagugu dilo sunnatullaahi caza wajal fii khalqi, waa dhaqan Ilaahay uu leeyahay khalqigiisa. Muddaciga iyo saadiqa see lagu kala saari? Ninka iska sheeganhaya, kullu yaddaci waslan bileyla waleyla laa tuqulu lahum bidaka ida ishtabaka aldumuuc calaa khuduudin tabayana man bakaa miman tabaka. Idan see lagu kala garan? Nin wuxuu leeyahay anaa meeshan sheekh ba ka ah, hawshan maxaa kaadi baan u soo cabbay, kanay noqotay. Ninka waxuu sheeganhaya garkaa kana garhku feeri, see lagu kala saarahaya? Waa in imtixaan culus laga qaado wey. Ayib, cinda imtixaani ilmaru yukramu aw yuhaan wey. Kama qaala tacaala maa yuqaalu laka, nabi allow lagugu odhan maayo ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Fiihi qowlaan lisalaf aayadda maa yuqaalu laka min xaysu alwaxyi waalrisaala. Diinta laguu sheegi iyo xaqa laguu soo tabin iyo waxa laguu sheegi wixii ambiye loo sheegi jiray wey nabi allow. Maa yuqaalu laka min cindi illah, niman baa ku fasiray. Ayib, laakiin daahir alaaya waa maxay? Waa min altakdiibi waltaxqiiri walistihzaa'i walkufri, in lagu gaaloobo wax laga hadlayo. Nabi allow maa yuqaalu laka min jihati illah, ambiyadii min abina Aadam ilaa Muxamed wixii loo sheegi jiray waxyi xaqa lagu sheegaya oo adugu ninta kooran oo wax cusub la yimid ma tihide, aabbaha Ibraahim xaqu uu la yimid iyo wixii loo sheegay baa Alla kuu sheegaya. Culuma halkaasay la mareen. Wasawaab waa maxay? Aayaddu sida ku caddaay maa yuqaalu laka min jihati almukadibiin lirusul. Gaaladu waxay kugu odhanaya wixii ambiye lagu yidhi saaxir, majnuun, kaadib, kan weeye, waa lagaga horreeye wey. Marka ambiyadaa sida loo dhibay baa laguu dhibhaya, dulqaado, waa sabirsiin, tacsiye wey. Ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik ina rabbaka laduu maqfiratin waduu ciqaabin aliim. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaa rabuka maa facaluu. Wakadalika sidoo kale ayaan jacalnaa yeelay likulli nabi, nabi kasta caduwan baan u yeelnay. Shayaaiin alinsi waad ka bedeli, waa badel min alcaduw hadaad doonto, ama waa mafcuul kii koobaad badhi, caduwanna waa kii labaad. Oo waxay noqon wakadalika jacalnaa likulli nabiyin shayaaiina alinsi waljinni baan caduwan ooga dhignay. Nabi kasta insiga shayaadiintiisa iyo jinka shayaadiintooda ayaa cadow looga dhiga wey. Marka caduwan ba waxay noqonaysa mafcuul athani bay noqonaysaa lijacala.
Ayib, intaaba waa un la sheegay, laakiin muhiimaddu waa maxay? Nabi iyo rasuul kaa horreeyey oon cadow lahayn ma jiraan lenama allow. Jinka shayaadiintiisu, ila jinku islaam iyo gaaluu leeyahay, intan maradada mooryaanta ayaa shayaadiinta loo jeedaa. Insigu suuro insi buu, laakiin shayaadiin baa ka buuxda, xaqoo dhan baa kaa hor istaagi. Marka ambiyadu cadway leeyihiin, rususha kaa horreysay acdaa'iya baa loo sameey, aduguna ayaga baa la mid tahay weeye, dariiqaasaad maraysaa. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, caduwan min almujrimiin, wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Kadalika sida laguu beeniyey nabi allow, maa ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qawmun taaquun. Ilaa kufaaru Quraysh iyo Carab baa nabiga beenisay. Nabigu hawsha inuu la yaabaa la diidan yahay, hala yaab baa maxaa jira? Hortaabaa saa dadka lagu samayn jiray ambiyada kaga horreysay, walaalaha rusushi saasaa loo been jiray. Kadalika siday kufaar Quraysh ku beeniyoon oo kale, maa ata aladiina kuwii ooma imanin min qablihim, Quraysh iyo Carab ka horreeyey, min rasuulin rasuul xaggii, ilaa qaaluu waxay ku dhihi rasuul kastoo u yimaada saaxirun waa sixran yahay, dadku sixraaya, saaxirun asagaa dadka sixraaya, aw majnuun ama madaxa laga maray imaanka. Atawaasow, miyay isku dardaarmeen baa le bihi bitakdiib wa biramyi bisixri waljunuun, waxay isku dardaarmeen wey, ismaba soo gaadhine waxaan miyay isku dardaarmeen baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Waa inkaar iyo tawbiiq wey. Kuwii u horreeyey waxay sheegeen baa nabiga u dambeeya lagu leeyahay. Nafsa shay hawshii lagu Fircawn uu ku yidhi Nabi Muuse buu maanta Maraykan la taagay, nafsa shay. Waxaa guulaysatay dimuqraadiyadii, xaqii baa guulaystay, cadaaladii baa maxay ka guulaysatay? Islaamka iyo tawxiidka iyo khayrkii wey. Waxaa lagu sheegay innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi ardi alfasaad. Wax kale ma aha. Fikirkan hadduu faafo ummaddii wuxuu ku abuuraya karaahiyo, dadka isku darahaya, gaaladii muslimiintu isnacsiinhaya, macnuhu kala maaha. Waaba asal min diina inaan isnacno oon jilac iyo noqno aboor wax la doonaya soo maaba inaynu isrugno wax la rabo waa kala baxo. Tii baa la rabaa markay wixii weyluhu isnuugaan baa la rabaa, lo'dii weylaha isku sii daayo, in la isdhaadhiyaa la doonaya. Gaalo saasay rabaan, gaalka iyo muslimku in la isdhaadhiyo oo gabadha muslimada gaal guursado, adu gaal guursato oo la isdhexyaaco, dadku insaani wax la yihahda insaaniyo diinta in lagu badala la doonaya. Doofaarro iyo Ilaahay mu'miniin buu yaqaan, wax u dhexeeya ma jiraan. Doofaarro gaala iyo muslim wax khayr wax u dhexeeya ma jiraan. Gaalkaasoo la doonaya in uu muslimku ku shaqaysto oo biyaha kugu dhaamiyo, jizyana bixiyo, ayib, ama aakharna jahannama loo diro, ima an yuslima wa ima in la dulaysto, wax u dhexeeya ma jiraan. Mu'minka muwaxidka ee Alla caabuda ee addoonnimo Alla u ogol, addoonnimada Ilahay ninkii diida waa inaad addoonsato. Hada almuslim almuwaxid Ilahay keligii buu caabudaa, rasuulkuu raacsan yahay, addoon Ilaahay aaminsan oo raba wey. Addoonka Ilaahay ku caasiyey waa inuu kuu khidmeeyo adig intaan aakharaba la gaadhin. Warkuu intaas xoolihiisina aad la wareegto haniimatan wa faya. Iskuma dardaarmee, bal hum qowmun taaquun, duqyaanka iyo xadgud baa u geenaya daradaa wey. Dardaaran hore ma jiro maqlahayaane, maxaa jira? Waxaa keenay weeye duqyaanka xadgudubkaa keenaya. Haddaad laba baaqi tihiin isku dariiq baad maraysaan wey. Sida labada mu'min isku meel u maraan, labada daalimna waa isku dhaqan, wax yarun baa udhexeeya. Facaza Allahu subxaanahu wa tacala, nabigu Ilahay u tacziya nabiyahu bidalik, arrinkaas in ambiyadii ka horraysa saa lagu yidhi oo suxara lagu yidhi oo lagu xadgudbay baa nabiga loogu tacsiyinayaa. Dhibka lagula qabo dhib adigu kuu gooni ma aha. Nabi Allow, hortaabaad ambiye kaa horreeyeen, walaalo kaa horreeyey baa jira, jidkay mareen baa lagu marinhayaa, dulqaad. Facaza Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ugu tacsiyey nabiyahu, nabigiisa Maxamed, bidalika, arrinka asaga ah, in la dhibay muslimiinta ka horraysay, in mu'miniinta la dhibay, in la rafaadiyey, in la baabash baa looga qiseeyey si ugu saxibro qaato. Wa ana lahu uswatan, inay dayasho u jirta nabigu dayasho u ahaato. Wa ana lahu lirasuul uswatun, qud buu leeyahay inuu ku daydaa laga rabaa. Biman taqadamu min almursaliin, mursaliintii ka hormaray nabigu inuu ku daydo ayaa laga doonaya. Wa caza atbaacahu, haddii nabiga loo sabarsiiyey oo Ilaahay uu la hadlay, muslimiinta nabiga raacay la dhibay, maxaad ka leedahay ka leedihiin? Ilahay wuxuu yihi: am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan muslimiinay, an tadkhulu ljanna, janna inaad iska gelaysaan, walamaa yaatikum, asagoonsa idan taabanin oo idin soo gaadhin baa le masalu aladiina khalow min qablikum, dadkii idinku horreeyey wixii qabsado. Masalku waa xaaladii ku dhacday muslimiinta idinka horrey baa loo jeedaa. Alxaala asiibta dadkii idinku horreeyey o idin taabanin, minaad janna iska gelaysaan baad moodaysaa, suuragal maa layidhi. Walamaa yaatikum Asagoosan idiin imanin mathalu aladiina khalow, dadkii idinku horreeyee tagay, min qablikum hortiin. Dadka maxaa ku dhacay? Masatum waxaa taabtay alba'saa'u dhibaato weyn iyo wadaraa'u xanuun iyo laxw wazulzulu waa la argixiyo wey, cabsi iyo takhwiif xaggaa laga soo boodi, diyaarad baa laisku fadhiisan, taangii baa idan jiidhi, dheli ciliga dhul bad iyo beri baa laiska gelahayaa, meelaad istaagto baad waayeysaa. Ayib, cabsi baa carlaa keysa, colmo ekeeyaa la yidhi, meel kasta in baal kaaga soo boodi maad moodi, ila khoofkii baa lagaa badiyey. Ayib, si lagugu hanjabhayo xataa yaquula rasuul, ilaa uu rasuulku yidhi iyo waladiina aamanuu macah, iyo intiin rasuulka rumaysay raacday, yowm alaxzaab baa yowm luxud baa inta waa la sheegay, axzaab baan loo badan yahay. Mataa nasrullah, ilaahay gargaarkiisu waa goor? Dhibkan iyo dulmigan iyo cabsidan iyo cadaabkan iyo colaadan ilahay goormu naga saari doonaa? Alaa ina nasr allahi qariib. Inay jawaab tahay lisu'aal ama ay tahay jumla musta'nafa, intaba suuragal wey. Ilaahay nasriisu waa qariib, laakiin waa dhow ya, waxaa saga horreya imtixaan. Ilaahay guushiisu way iman iyo gargaarkiisu iyo hiiladiisu, laabudda waa in la dad muta in loo gargaaro, in la helo wey dad muta in loo gargaaro oo ilaahay u kaalmeeyo, iskaga gargaar ma ahayn. Wuxuu ilaahay ugu tacsiyey muslimiinta dadka hore ku daydaa la yidhi. Aliflaamiim axasiba annaas, dadku waxay moodayaan baa la yidhi. Dadka laga hadlay waa maxay? Waa muslimiin Maka almustadcafuun baa laga hadlayaa. Ayib, an yutrakuu in laga tegay oo la day, an yaquuluu inay yidhaahdeen keliya aamanaa wahum laa yuftanuun. Ilaahay baan rumaynay, nabad iyo caano ha lagu daayo, madaxa lagu soo xawl jirta maaha. Iimaankan aad sheegatay waa in dhuxul biyo lagu kabasiyo kulul wey, kadib markaad ku sabirto lagu gargaaro. Imtixaanka waa loo baaya, laabudda min almeys. Ilaahay wuu ogyahay meeshaad ku dambayn, xogta oo dhanna rabbi waa hayaa, laakiin cilmu duhuur baa la raba, wax inuu bannaanka yimaado. Islaamnimadaadu inay bannaanka taala la doonaya, iimaankaadu inuu bannaanka yaalla la raba oo la arko oo ay kaa muuqato. Ayib, hawshaa maxay ku muuqan? In lagu imtixaano wey, lagugu sideeya balaayo. Wahum laa yuftan ayagoon. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, qolihii ayaga ka horreeyey baanu alfitnatu alibtilaa walikhtibaar walimtixaan, qolihii ayaga ka horreeyey muslimiinta baanu imtixaanay. Falayaclamana allahu, ilaahay walla wuu ogaan wey, aladiina kuwa sadaquu fii iimaanihim. Ogaanshahan cilmiga waa cilmu duhuurin wujuud. Ilahay wuu og yahay, meel bay ku qoran tahay. Ilaahay wax kasta oo daqiiqaya muxuu ahay daahir buu og yahay, laakiin maxaa la rabaa? Cilmu bannaankaan keenaynaa wey, waa ila waa qarsoon tahay. Kan islaam buu sheegtay, kana islaam buu sheegtay, nin walba wuxuu yahay miiska la soo saari. Cilmu duhuurin wa wujuud liyunaata bitakliif. Walayaclamana alkaadibiin, kuwa beenta sheegay, fii iimaanihimna ilahay wuxuu ku ogaan bilimtixaan walikhtibaar. Anugu arday faahimaan ahay, imtixaanka 100% baan keenay. Haddii la imtixaano maadadan sideedaba waabaan ka farxashayba, waxaaso dhan oo sheegashaa berri baa lagu kala baxaaya. Marka imtixaan lagaa qaba lagu kala baxaaya. Marka imtixaankan muhiim jiddan. Am xasiba, mise waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati, xumaanta sameeya, kufriga kow ka eh, an yasbiquuna, inay naga baxsan hayaan oonan qaban karin oonan ku ciqaabayn cala alkufri washirki. Ayib, wasayi'aat. Saa'a waxaa baas loo xun oo liita maa yaxkumun, waxay maleeyeen ay xukumayaan. Dembi kastoo kasta ilahi kula xisaabtamaya, ama si hoosa kula xisaabtamo ama si bannaanka taga kula xisaabtamaya. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, ilaahay kulankiisa cadka rajaynaya, falyacmal camalan saalixan wey. Iska goonta hawsha la garanaya. Ninkii ilaahay rajaynaya oo ilahay inuu la kulmo khayr iyo wanaag ka doonaya, camalkeeda ha la yimaado. Ninkii janno doonaya, xisaabteeda ha la yimaado. Fa ina ajala allahi la aati, ilaahay madashiisu way imanaysaa. Mowdkaa loo jeedaa, way iman ilaahay muxuu ahay madashiisu oo geeridu kow ka tahay ama gargaar iyo nasri kow ka yahay. Wa huwa asamiicu alcaliim, ilaahay allah maqalka badan weeye, maqla addoomihiisa waxay sheegayaan ama ay ka baryahayaan, caliiman bixaalihim wa umuurihim. Waman jaahada, muslimiinta baa lala hadlayaa, ninkii halgama ee dagaalama, fa inamaa yujaahidu linafsi, nafsi u dagaalamaya. Jihaadkii jihaadu nafsi ah in lagu xambaaro waa macno bannaanka yaala, in jihaad qitaal kufar lagu xambaarna waa daahir asagoo laftirkiisu, labadu waa ixtimaashaa. Fainama way islaazimaane. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsi, ninkii dagaalama alla wax u dari mahaye, asagaa wax tarsaday wey, asagaa wax istaray, asagaa wax istaartay, asagaa u taalla, asagaa u baxsan. Ina allaha lahaniyun can ilcaalam. Jihaadkaada, sadaqadaada, khayrkaada aday ku anfacaysaa cinda allah, alla waxba ugu tari mayso. Addoonnimada aad la timid aday ku dheefin oy wax ku daray aakhir iyo adduunba. Waaladiina aamanuu wacamiluu الsaalixaat, Kuwa Alle iyo rasuulka rumeeyey, camal wanaagsan la yimid, lanukafiranna, waxaanu ka dhaafi oo ka asturaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaantoodii waa laga dhaafaya, xumaantii sayi'aadkii oo macaasida yaryar loo jeedo ama kabaa'irtaba bitooba lagu dhaafi, wa biacmaalin saalixatin maaxiya. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarin, axsana aladii kaanuu, oo camalka saalixa ah waxay samayn jireen ka u wanaagsan. Ruuxa aadamaha wuxuu samayn jiray maxaa u wanaagsan? Ila xumaanna waa sameeyaa, wanaagna waa sameeyaa, wanaaggaa loo jeedaa. Walanajziyanna, waxaanu ku abaalmarinaya, axsana aladii kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen ka u wanaagsan baanu. Wasayna insaan, insaanka waxaan u dardaaranay, waxbaan ka bood. Wawasayna alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadii dhashay, xusnan, wanaag inuu ku ogaado. Labadii ku dhashay wanaag iyo khayr iyo biri iyo maqal iyo dhagnugnolaan iyo dhaqaaleyn baa laga rabaa. Ayadoo sidaa tahay, wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan Aadamow kuwii ku dhalay labada waalid ah, iyagaa kugu sokeeyey bacd Allahi subxaana wa tacaala wa rasuuli, litushrika bi, inaad igu shariik yeesho, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogeyn, liannu inaanan shariik lahayn waad og tahay. Falaa tajcalu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Jumla xaaliya weeye, idinkoo og Rabbi inuusan shariik lahayn, Ilaahay aan loo shariik yeelin weeye. Maxaa yeelay inuusan shariik waad ogtihiinba, waabaad la socotaan Ilaahay axad kaloo shariiga ama ilaah kale ama Rabbiga inuusan jirin waad ogtihiin, laakiin idabdara wax u samaynaysaa. Hadday waalidkii kaa codsan inaad Rabbi ugu shariik yeesho maa laysa laka bihi cilm, waxaan aqoon u lahaynba, maxaa yeele maba ogidba, mana ogaan kartid, xaqiiqaba ma aha wey. Ilaah kale iyo shariik kale inuusan jirin waad og tahay. Waxa lagaa codsay inaad Ilahay uga shariigtan maba jiraba, warba maysid. Falaa tutichumaa, ha adyeelin labada waalid, lagu adeeci maayo, xataa almacaasi baan lagu adeecayn. Wuxuu hadduu shirkiga warkiiba jooji, gaalnimada weyn iyo shirkiga waalid iyo khayrkii lagu raaci maayo, dembiga macsiyada een gaalnimada ahayn xataa lagu raaci maayo, dembiga sakiirada xataa lagu raaci maayo. Masaa'ilka shubahaadka loo yaqaano, alamr almushtabah, masalada shubhada ay ku jirto ee xaaraana noqon karta, xaaraan noqon karta, bay salafku isku hayaan, ma lagu raaci karaa waalidka mise maya? Laakiin hadday ku dhahaan jamaacada ha aadan ku raaci maysid, ha soomin laga yeeli maayo, diinta ha baran laga yeeli maayo. Meesha waxaa lagu ceejiyaa ruuxi dhaqaaqa waa la ceejiya, ha dhaqaaqan laga dhegaysan maayo. Wuxuu shaygu marba hadduu cad yahay inuu diinta ka mid yahay, waalidka lagu adeecnaya ka tegiddiisii ama muxuu ahay ku dhiciisa hadduu xaaraam yahay. Laakiin waxa mushtabaha ah een caddayn, waalidka birigiisu waa cad yahay, cuquuqiisuna waa xaaraani, asaga taas ma lagaga tegi mise waa lagu adeecaya? Salafku isku haya. Ilaya marjicukum, laabadkiinu idinka iyo waalidiintuba xaggayga wey. Kulli kuwa shirku ku amrahaya iyo idinkuba. Sacad bay kusoo degtaa iyo saxaaba kale kusoo degtay, waa la sheegaay, dhibsan ma laha. Sacad inay hawshaa hawl lamida qabsatay muran ma laha. Hooyadii ku tira dadan gaalnimo ku dhicin oo ka noqonin Maxamed xataa takfi Maxamed waa dhimanaya. Meel adag buu kaga soo haray Sacad bin Waqaas, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Fa unabi'ukum, waxaa idiin sheegay markaad soo noqotaan oo aakhara timaadaan, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen. Nin walba wuxuu hayay baa loo sharxaya. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat lanudkhilannahum fi saalixiin. Kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsana la yimid, lianna alcamala waa ruknun asaasi min arkaan aliimaan, lanudkhilannahum, waxaanu gelin doonaa, fi saalixiin oo jannada ah, dadka susuuban meeshay galaan oo jannada ayagoon la geyn doona. Wa min annaas, gabagabadu waa tana, dadka waxaa ka mid a man yaquulu aamana billah, Ilaahay baanu rumaynay, muslimiin baan nahay, ahlu khayr. Faidaa uudiya fi llaahi, diinta Ilaahay marka lagu dhibo muxuu samayn? Jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Dadka dhibkoodii iyo rafaadkay u geysanayeen iyo hagardaamadii iyo dibindabadii ku wadeen wuxuu u qaadan cadaabka aakhiro la sameeya. Rafaadna waa cararaya. War naar iyo cadaab baad ka cararaysaa, hasdhaqaajin, waxaana ha u bixin. Maalmo adduunye ah wey, saacado, anfaas macduuda. Walain jaa hadduu yimaado nasrun min rabbika, gargaar xagga Alla hadduu ka yimaado, islaamku guulaysto oo ay gaala jabto oo la kala baxo, muxuu odhan? Layaquulunna innaa kunna macakum, waa idinla jiraa, waa idinla jiraa, waan soo ducaynay, shilinkaan soo ururinay, Yurub oo dhan baan manaa nastayba, 2 bilood xaaskiisa mana arag, inta idinka idin shaqaynaya. Weligii muxuu ahaayey laba dega ma kala celin, been buu kugu akrinaya. Yani waxaa muxuu ah guuldarra waa gablan baa la yihahdaa. Marka la guul daraysto ninna hawsha taageeri maayo. Waan garan waxaan dhacay, meeqaan ka talinaya buu leeyahay. War weliga kamaa talin, beenta naga daa. Guuldarro waaba gablanba. Mar haddii la guuldarraysto Inaad qirato laga sugi maayo. Anuu hawshaa kumaba jirinba, weligii wax waan garanhayay. Dhallinyaro inaysan meel la wax gaadhsan waa ii muuqatay. Fak fak fak, xaggee waxaa meel la waxaan gaadhi maayo. Nagnagtaa inaysan meel la gaadhin waa arkahay. Waa la guulaystay. Waxaa weeyaan boorsooyo weyn baa la wataa, brofesor hebel, doctor, waxaan anu muxuu ahay kan magister jaamici, miyaana taqaanaa, abwaan, indheer garab, cuqaasha, isimada wax ordaydaabeysa. Tusaale gaaban basiita waxaa weeye, Soomaaliya waxaa maqli jiray umurka ilowsha dhowi hadday taagnayd hadda 2006 bilowgiisa dhexdiisa. Dhallinyaradii iyo wadaadihii Hawiye ee khayrka badnaa ee Xamar markuu Qanyare iyo Xaaraan Kunaax iyo Hebelkaawaal iyo maxaa Bashiir Qaybdiid iyo iisoo qabo shayaadiintii sagaalka ah, Cabdi Qayd Bashiir Raagi iyo ay yidhahdeen waan idin dhiibaynaa, waa idin gadanaynaa, oo sayladda ku taalla Jabuuti baa idin sii maranaynaa, haddii shidaalku yaraadana Nairobi baan idin sii maraynaa, kadibna waa idin iibinaynaa. Wiilashii lagu yidhi mayana iibin maysaan, waa idin iibin mayana iibin maysaan, waa inaad iibinaynaa iyo may unbaa dagaal ka bilowday. Dagaalkii sidaa ku bilowday markii wiilashu bilaabay inay risaas urursadaan oo qoryo urursadaan oo isdifaacaan, wadaadaha Soomaaliya o dhan kulligood mucaaradeen, kulligood. Nin walba oo caqli ama cilmi lagu tuhmay ama da' iyo dheergarab wuxuu yidhi hadday u dhammaa dacwada Soomaaliyeed eber. Dacwada 40 caam aanu soo wadnay ama aan 40 sano soo wadnay, 50 sano soo wadnay, maantay u dhammaatay. Maxaa jira? Wadaadihii qorigii xabadday bilaabeen. Wixii saacaddaa ka dambeeya sagaalkaa qaqable ee Hawiyo Daarood basnadir iyo Daaroodba meel saaray ba hadda aadamkasinoo laqi wiilashaa waa laqa qaban, ina baddaa lagu guri, ina Bermudaa la geyn, ina Maraykan baa laga iibsan. Maca salaam, wadaad dambeoo Soomaaliya kelima ka sheegan la arki maa yidhahdeen. Islaaxa nimanka u weynaa baa ku khudbeeyey oo qoran aminkan taalla. Itixaadkii u weynaa baa ku khudbeeyey, islaaxi baa ku kala jabay. Muxuu ahay nin walbo wadaadoo magac lahaa ama muuqaal lahaa ama oday ahaa wuxuu la soo istaagay. Nairobi baa lagaga khudbeeyey oo lagaga muxaadareeyey. Meel kasta waxaa la abar way noo dhammaatay. Kuwaan yararka waa laqa qaban, waa la majoojin, kadibna waa laqoodaa la fanfeenan, maca salaama. Inta soo dhan Maraykan baa loo geynaya. Hadday noo dhammaatay. Nin walba halkaasu gacanta afka saar. Maalmo markay socotay Ilah baa gargaari nasri keenay. Intoodii baa isku tashaday, muslimiin ka tegey, muxuu ahaayey, Jubbooyin ka tegey, inta Xamar joogtay, Ilahay baa ugud waa iskaalmaysteen. Dersi baa la siin lama ilaawaan. Mooryaan ma ogtahay Hawiye Daaroodii Dir bay taqaanaa, ma wadaaday taqaanaa? Mooryaan wadaad ma taqaanee, war laan baa haysa. Cashir lama ilaawaana ka dhac, waa garanaysaan, waxba ayaa lagu daalin, waxa goobjoog baad ahaydeen. Markay jabeen oo lagu kala baxay dal iyo dibad, wadaadka ordiya boorsada weyn eela anugu hawsha waaba taageersanaaba, khayr weeye, nasri baa Ilaaha keenay. Carabta guuraysa socota, Kuwait baa laga yimid, Carabaa, Nairobi baa laga dhaqaaqay. Wax lala helay ma jirin oo soo idinkii ladinka lahaa ma ahayn. Waatana walain jaa nasrun min rabbik layaquulunna inaa kunna macakum. Dhib hadduu dhaca maya maqaan ka talinayna weligeedba ilaa Algeria 99 16kay soo socotay. 1916kay soo bilaabatay ilaa maalinkan weligii wadaad wax keenaba lama arag. Haziima mutalaaxiqa mutataabica min sayi ilaa aswa. Waxba keeni maysaan ummadda qoriga ka daaya, dhiga isdhiiba, boqorada u nacamleeya, yesman iyo colbox noqda, maca salaama, reerkiina dhaqa, tuunjiga ku taliyay kuleeyihin. Nasr ilahi hadduu meel ka keena waa soo ruclinayaan. Ictisaam lagu kala warkaale dagaalamana taageera. Xamar ba inta orod ku tagan waxay dhahan waxaan rabnaa xaqa anagii ictisaam, saldhig noo fura, 500 wiil baan tababaranaynaa, carabaan xole ka keenaynaa, waxaan rabnaa xaqa ictisaam. Yaa idinka qaata? Idinkaa 97dii xabaalo yidhi bes waan ka toobad keennay. Yaa idin diiday idinka? Yaa dhib jira wey, waa dhib jira. Marka waxaa weeye nasrigu markuu yimaadana waa tol badan yahay, guuldarra markay timaadana waa gablan. Warku waa intaas. Ilaahay baa ka jawaab: awalaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Ilaahay miyuusan u ogaal badnayn baa lilaabaha dadka waxa ku jira. Ilahay baa og ninkii iimaan ku jiray ee saadiqa ahaa iyo beenaalaha xoogu buraglaysanaya ee mayracanaya ee daaqsanaya. Doogsan dhabad baa leeyahay, soo ma taqaanaan? Biciidku iyo markuu roob meel ka da'o uu dhex qaadaya kolba in buu laacahaya. Doogsan dhabad, doogsan dhabad weeye. Xoogow laantaas meesha ka baxday, daruurta meesha ka daaday, ragun baacsan hayaa jira oo maalinka hawsha kululaato faryaro bidix ka bixisay jinki iyo shayaadiinta. Awalaysa allahu ilaahay musan biaclama miduu ogaal badan bima fii suduuri alcaalamiin.
Uunka qalbigooda iyo laabahooda wax ku jiro iimaana ama diin la'aana. Falyata'amal, ha dhugta alcabdu lmu'min wey, si fiican u fiir, ha dhuuxo siyaaqa hadi alaayaat, aayaadkan aan soo marray Cankabuud iyo aayadihii badnaa ee ka horreeyey, Ilaahay qaabka u soo kaxeeyey iyo sida loo keenay, iyo wamaana ha fiiriyo, ha dhuuxo tadamanatu, ayadu ay xambaarsan yihiinoo min alcibari, cibrooyin, jamc cibra, wax lagu cibro qaato ah, lagu waana qaato, wa kunuusi alxikami, iyo xikmooyinka ku kaydsan meesha ku jira. Xikmada waa maxay asalkeedu? Alxikma waa ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii. Hadihi alxikma. Laakiin xikmada beri waxay noqotay xakamay noqotay, liijaamac afka lagaa gelinhayo oo lagugu jagaynhayo, faruurxidh bay noqotay. Xikmadu waa inaad shayga waajibka aad samayso, sida u habboonna u samayso, xilliguu ku habboon yahay aad samayso. Hadihi alxikma, shayga waajibkaa baad la imanaysaa, qaabka ugu wanaagsan loola yimaado oo la imanaysaa, xilliguu ugu munaasabsan yahay baad ku aadinaysaa. Hadihi alxikma. Laakiin alxikmatu wadcu alashyaai fii mawaadiciha wey, kama dulmigu siduu u yahay wadcu shayi fii hayri mawdicihi, nafsa shay. Xikmadu iyo cadliga isku dhow, xikmadana caamsan, cadligaana ka khaasan. Ayib, waana maxay? Shay kastoo Ilaahay ku amray oo diin iyo xaq iyo khayr ah, xilliguu leeyahay iyo sida ugu fiican inaad u qabata laga raba. Warku waa intaas. Laakiin xikmadu waxay noqotay alqucuud can alwaajibaat waljubnu yay noqotay, iyo muxuu ahay liidnaan iyo cabsi iyo haadkaroornima iyo gantafarur baa xikmad loo yaqaana. Ayib, sheekhu wuxuu yihi: faina annaasa, dadku, idaa ursila ilayhim arusulu bayna amrayn, dadku marka rusul loo soo diro laba bay noqdaanba. Sidoodaba waa saas. Dhambaal kasta hadda haddaad muxuu ahay gaalnimo isku sharaxdo, sidaa dadta la isku laynhayo oo kale, dadku laban bay noqon: mid ku doorta iyo midaan ku dooranin. Mid ku doorta iyo midaan ku dooranin bay noqonayaan, ama mid ku taageeraya, mid ku macaarada. Barnaamij mashruuc ganacsi haddaad keento, dadku waa bayna muxaafid wa mucaarid. Haddaad barnaamij caafimaad keento, ninku taagay, ninku mucaarado wey. Sidoo dadku waa intaas. Mabda' diineedna waa sidoo kale. Mabda haddaad keento, ninku raaca iyo ninku mucaarado wey. Mucaaradkaasaa ninkaa aamuso iska eebsadan yahay, midku galaba u qaybsamaya. Fa ina annaasa idaa ursila ilayhim arusul, dadku marka loo soo diro rususha, bayna amrayn, laba udhexeeya: ima an yaquula axaduhum, midkood inuu yidhaha aamanaa billahi wa birusul, wa ima an laa yaquula dalika, iyo inuusan dhihin. Laba mid wey: inuu ku rumeeyo oo ku raaco iyo inuu kaa hor yimaado, labada waa mid un wey. Bal yastamiru, wuxuu sii wadan hayaa kii kaa hor yimid ee iimaanka qaadan waaye, cala asayi'aati waalkufr, xumaantii iyo gaalnimadii uu sii waday buu dabada haynaya. Hadday sidaa noqoto, kii ku raacay ee ku taageeray iyo kii kaa hor yimid baa food isgelinaya, meesha dagaal baa ka bilaabanaya, waa la ishardamhaya. Hadda waad maqasheen labada taageere ee muxuu ahaayey, labada nin kala taageerhaya, dagaalku udhexeeya iyo meeshuu marahayo. Hawshaa lagama qayb qaadan karo. Soomaaliya iska ilaaliya. Labadaa nin ee dagaalamaya Soomaaliyada isle isku haya lama dooran karo, waa xaaraan in la doorto. Ninkii asagoo og waxay ummaddu u soo wadaan inay wax sharci garayn doonaan oo gaalnimo ka qayb qaadan doonaan iyo bakti, asagoo saa ka qayb qaatana waa gaaloobahaya. Casar dheer buu diinta ka bixi. Hawsha ha lagu baraarugo, yaan la iswareerinin. Mashruuca aada wadaan ee Jaalla Absame iyo Jaalla muxuuha Isaaq wax soconaya ma aha. Labadaa nin laba xubno baarlamaan inay noqdaan bay doonayaan. Baarlamaanu maxaad qabataa? Yusharic min duuni illaah, mushariciin, muxalliliin, muxarimiin lima axalahu Allah bay noqonayaan. Nin diin iyo islaam u shaqaynna ma jiro. Been yaan laisu sheegi. Kuwii horeen dooran xaggay ku dambeeyey? Awa kuwii Soomaaliyeed 200 sano kuwii nasaara aw xaggay ku dambeeyeen? Nin khayr idiin soo wadana ma jiro. Danaystayaal wey kulligood. Yaana shacabkan laysku laynin, idinkuna ha ku gaalo, Ilaahay ka cabsada. Nimanka ayaan ummaddaysan lugoynin. Mid la dooran karo kuma jiro. Xataa hadday wadaadda fiifiican oo ahlu tawxiid noqon lahaayeen, hawsha ay galaan lama taageeri karo. Culammadaan ugu jecel lahay maanta hadday soo sharaxaan keliyu ku dhaha, wax kale iska badaaye. Hawsha hawl bannaan ma aha, waa shirki iyo kufri min duuni illah. Wax bannaan ma aha, lagama qayb qaadan karo. Laa maslaxata fi lkufri washirki billahi alcadiim, wax maslaxa kuma jirto. Waxaa kaaga sii daran ummaddii Soomaalida horaanba sakaraadka ayada ee halkan isku haysatay baa sii kala fogaanba, waba sii kala fogaanba. Hadda waxaan maqlahayay muxuu ahayey Absame iyo muxuu ahayey waxaa gooni noqday isheeg iyo Daaroodka kale waa israaceen, Isaaq iyo Hawiyana waa israaceen baan maqlahayay, oo irir baan islanahay yidhaahdeen. Warka way soo gaarhay.
Intan yartee sakaraadka dhiiqadu iyo ruwaayuhu nagu cunaan, hadda haddii loosii kala baxo maa Irir iyo Isaaq iyo muxuu ahay iyo Daarood, xaggeed geynaysaa? Waddankiinni baad soo gubteen, soo dumiseen, tuulo kasta iyo meel kastoo dhiijaana ood iskugu timaadaan, meel kastoo Soomalidu ka degaan caalamka meesha ugu wasaq badan Islii waa meesha ugu wasaq badan. Kambala haddaad tago, xaafad yaroo Kisanya la degaan oo aad moodayba ey inay galaan, insi iska badaaye aad moodayso. Intan aan ku rafaadsannahay, maa danaheenna kale ka hadashaan? Gaalnimadan hadda ordaysa ad ku dagaalamaysaan ha la joojiyo. Lama dooran karo, laa muxuu ahaayey midka Absama wataan walaa midka Soomaalida kale ay wadato abadan. In la doorto waa xaaraan, mana bannaano. Ninka asagoo og baarlamaan wuxuu yahay iyo nimankan waxay u sacyinayaan iyo waxay samayn doonaan, ninka asagoo ka warqaba saa ku taageerana, waaba gaal geesa waaweyn oo casar diinta ka baxay. Hawshaa la socda, hawsha iyada ee hawshaa la iska ilaaliyo. Faman qaala, ninka yidhaha aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay, imtaxanahu rabbuhu, Rabbigu wuxuu ku imtixaanhayaa, Ilahay rabbigii baa imtixaanaya. Iimaan baan la iiman ba hadda oo Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkii baan rumeeyey ma tiraa, imtixaan u diyaargarow. Xadiid xasana waqad yudacafu, laakiin sida sababka saxiix ah, nin baa nabigu, nabi Alla wuxuu, waan ku jeclahay. Ka fiirsa waxaad leeda, ka fiirso, maanaad jeceshahay? Nabi Allo, wallahi waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, nabi Allo. Markaasuu faacidda lilfaqri tijfaafa, haddii aad jeceshahay faqri busto u diyaarsaa la yidhi, busto weyn kubeerto tolaa la yidhi, jaakatin bir ah ood kaga dhigto faqriga diyaarsaa la yidhi. Baashan waa laabudda. Nabiga ninkii jeclaada ee Ilaahay raaca, imtixaan baa kowka, faqri, gaajo, rafaad, imtixaan baa fooda lagu gelinaya. Iimaankaa la tijaabinaya. Kadib haddaad ka baasta imtixaanka asaga, khayr iyo nabad wey. Ilaahay subxaanahu wa taala muslimiinta o dhan ba imtixaankaa ku baasiyo. Faman qaala aamana imtixaanu rabbuhu, rabbigii baa imtixaanay, wabtalahu, waa jirrabahaya, wa fatanahu, dab buu saarahaya. Alfitna waa dahabka looxaanta ama carada watay ciiddan saafiga ahayn dabka in la saara la yihahdaa, birta daxalaysan in dabka la saara la yihahdaa. Marka dabka la saara way kala bixi, bur iyo biyo kala baxaysa, way dhalaalaysa, qashinka iyo wasaqoo dhan baa ka bixi, in saafi ah oo waxaa soo araysa adag. Ruuxa muslim marka dab baa lagu qabanaya, imtixaan, cabsi, cudur, rafaad, faqri, gaajo, kadibna asagoo saafiya laga soo bixinaya. Ayib, waalfitnatu alibtilaau waalikhtibaar, fitnaduna waa in la is-imtixaano, lagu tijaabiyo. Maxaa Alla saa u yeelahaya? Ilaahay ogaalku noo og yahay inuu nagu xukumo oo nagu kala saaruba awoodaaye, muxuu noo imtixaanay oo dabka lasu saaraya? Liyatabayana asaadiqu, ninka runta sheegay inuu ka caddaado meelkadii beenlaha, ninka ku maxaabsanhaya, ninka runta sheegay ninka maxaabsiga ah in la kala saaro wey. Waman lam yaqul aamana, ninkaan muminiin Ilaahay rumaynay rasuulka aan raacin, falaa yaxsab, yuusan moodin, annahu yucjizu Allaha, rabbi inuu daynhayo, Ilaahay uu samranayo, wuxuu doono inuu samayn, rabbina uusan awoodi karin, uusan qaban karin, uusan u qaadan, oo wayafuutu, rabbi uu ka baxsan, wayasbiqu, uu ka hormarayo, uu ka dhaqay. Yafuutuhu, yucjizu, yasbiqu, kulli isku macnow. Ninkii Ilaahay ku kufriyay, Ilaahay meella ka aadan maayo. Falaa taxsaban Allaha gaafilan cama yacmalu aalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wax yar weeye, iska sug. In Allaha layumli lilaalimi faida akhadahu lam yuflit. Xogoo yar ba lagu keenaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Sheekhu marka wuxuu ihi fainahu ninkaasi inamaa yatwi lmaraaxila, geediyaha ayuu duubahaya iyo maraaxisha fii yaday ninka gaalka ee Ilaahay ku kufriyey, aakharu u socdaa wey. Cimrigiisan socda iyo saacadahan iyo maalmahan wuxuu weli wuxuu duubayaa, cimrigiisii baa socdo duubmaaya, naar buuna gelaya. Intaa yarta lagu keedaya saacado kuu socdo weeye. Maalin kastoo kordha cimriga qaybba ka go'ay wey. Cimriga waa daqiiqado, waa sikinno, waa saacado, waa maalmo, waa habeenno, bilo iyo sanadyo wey. Habeen kastoo ugu kordha waqtigaada cimriga waxa laga duubaya, naar buu ku sii socotaa, sida ruuxa muslimku uu janna ugu sii socdo. Fainamaa yadwi lmaraaxil, geediyihii xagga aakhira loo guurayay buu duubayaa fii yadayhi. Wa kayfa yafiru lmaru canhu bidanbihi ida kaana tudwaa fii yadayhi lmaraaxilu? Sheekh wuxuu kayfa yafiru lmaru, ruuxu bani aadam see ula cararahayaa weeye, canhu can illaahi bidanbihi. Ayib, dembigaada Ilahay seed ogala baxsan weeye, xaggeed la aadi? Dembiga aad gashana aakharu kuu yaalla, adduunkan waa lagugu xisaabi iyo ciqaabtiisi buu leeyahay. Wixii wanaaga la timid aakharay kugu taallaa. Nin walba asagoo wixiisu loo diyaariyay buu la kulmaaya. Idaa kaana tutwa, hadduu yahay mid la duubayo, fii yaday, asaga gacmihiisa waxa lagu duubaya almaraaxilu, waxaan aad samayn iyo waqtigan socdoo dhanba waa fal aad la imanayso oo lagu duubay kuuna geenaya aakhira iyo meesha lagugu xisaabi lahaa. Faman aamana birusuli.
Rususha ruuxii rumeeya wa ataacahum ateeca, caadaahu waxaa la colloobahaya acdaa'uhum wa aadowhu, cafwan. Rusushaan rumeeyey diyaal dagaal u diyaargarow, colaad iyo rafaad iyo daba istaag u diyaargarow. Caadaahu waxaa la collaytami acdaa'uhum, acdaa'u rusuli waalmursaliin, wa aadowhu waana dhibhayaan ruuxi asaga ah. Fabtuliya waxaa lagu imtixaanaya ruuxi mu'minka ee ambiyada rumeey raacay bimaa yu'limu, wax la xabiyo xanuujiya adduunka, wax ku xanuujiya waad helaysaa. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Wain lam yu'min bihim walam yuطichum cuuqiba fi dunya waalaakhira. Nin walba ciqaab iyo rafaad baa u yaalla. Ruuxa mu'minkaa adduunka dhib yar buu ku marhaya. Dhibkaa yarkaa markuu ka dhammaado, naciim iyo lamnaan iyo guul iyo janno iyo raarayn aakharo oo weligii daa'imu helaya. Gaalku adduunkan wuu ku rafaadi oo aduu kula mid wax yar buu ku dhaamaa, marna muslimiin baa lagu cadaabi. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi muminiin. Idan adduunkana wuu ku imtixaani, aakharana naar baa sugaysa daa'ima, ciyaadan billah. Wain lam yu'min, hadduusan rumaynin, bihim birusuli waalambiyaa, walam yutichum, uusan u hogaansamin, cuuqiba waxaa lagu ciqaabayaa fi dunya, adduunka. Imisaa gaal kaa daran u jira, imisaa gaal kaa rafaad badan, gaaja u dhammaanhaya, qashinka wada ururinhaya. Muslimiin wanaagsan oo adduunkana nicmo ku haysta, aakharana janno sugi baa badan. Adduunka nin walba ciqaab buu kula kulmi, noocii doona ahaatee, aakhariya adduun baa lagu cadaabi. Faxasala lahu, asna waxaa u xasil oo ku dhici gaalkii maa yu'limu, wax xanuujiyo la xabiya. Wa kaana hada almu'limu lahu acdama alaman wa adwa min alami atbaacihi. Wuxuu ihi marka wa kaana hada almu'limu lah, waxaan xanuujinaya gaalkee dhibaya, acdama wax mid ka weyn buu noqonaya alaman xagga xanuunka, wa adwama ka daa'imsan min alami itibaacihim, ambiyada in la raaco dhibkii kaa soo gaadhaya mid ka badan baa gaalnimada kaa soo gaadhay. Waa adduunka marka la joogo. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min xusuuli alami likulli nafsin, naf kasta inay waxay dhibsatay la kulmi oo xanuun la kulmi adduunka waa shay la ogyahay. Adduunkan waa turunturada badan, kufitaanka badan, rafaadka wax kaa nixiyaa badan sidiisuba adduunyo wey. Ayib, daaru xasaraat walibtila'aat. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min xusuuli alami, xanuun iyo dhib inuu yimaado, likulli nafsin, naf kasta waa laga maarmaan, aamanat aw ragibat can iimaan, ama Ilaahay ha rumayso ama Rabbi ha ku kufrideen, naf kastoo adduunka martaay dhib bay maraysaa, aakhara lagu kala baxaya iyo iimaanka. Walaakina almu'mina, laakiin ruuxa mu'minka yaxsul lahu alalamu fi dunya ibtidaa'an, laakiin ruuxa mu'minka iyo gaalka faariqa udhexeeya waxaa weeye mu'minku markuu sidaa Ilaahay u rumeeyo ee uu rasuulka raacaba imtixaan baa ku bilaaban. Yaxsul lahu alalamu fi dunya ibtidaa'an, adduunka xanuun dhib lagu bilaabahaya. Uma takuun lahu alcaaqiba, cidhibta dambe asaga u baxsanaya aayatinka dambe, fi dunya walaakhira, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Gaalkii baa ku yimid. Waalmucridu can aliimaan, iimaanka ruuxii ka jeestay la kari waayeyna, taxsul lahu ladatu ibtidaa'an, mar hore wuxuu ku macaansan gaalnimadu ku macaansan, way la quruxsanaa, Ilaahay buu ku kufriyi, waxbuu ismoodi, dib baa laga qabanaya marka waa yahay. Uma intaa kadib yasiiru wuxuu u gudbahayaa ila alalami daa'im, xanuun iyo cadaab daa'im oo joogtaa oon kala go'aynin buu la kulmaya. Wa su'ila Shaaficiyu, alimaam Shaafici Maxamed Idriis baa Abu Cabdillaah baa la weydiiyey raximah allahu tacaala, ayumaa afdal lirajuli an yumakkana aw yubtala. Waa khabiir min khubaraa'i almuslimiin, dhegaysa fatwadiisa. Waxaa la yidhi keebaa u fiican ruuxa muslimka ah in asagoon la dhibinba adduunka loo makamiyo, guul iyo gargaar, dowlo islaam, nabad iyo muxuuha islaam iyo wanaag iyo isku xidhnaan inuu helo oon wax dhiba uusan soo marin, mise waxaad jeceshahay intii la imtixaano oo uu soo rafaado kadib inuu baaso barmooso oo dowlad iyo iimaan iyo wanaag iyo ummad islaamiya isku xidhan qawiya mutamaasika u helo, asaguna uu noqdo maqbuul cinda annaas, magaca wanaagsan iyo dheg Ilahay u sameeyo? Wuxuu ihi waad riyoonaysaane. Faqaala wuxuu Shaafici: laa yumakkanu xataa yubtala. Ninna adduun la makamin mahayo, magacana ku yeelan mahayo wanaagsan oo islaamnimo, diinna u hirgeli mayso ilaa la imtixaano. Imtixaan baa ka horreeya. Hadda imtixaanaadkii baynu ku jiraa. Haddaynu Soomaali nahay waa in la sabro bay u baahantaa, la adkaysto oo lambarka la xagsado. Meenan Soomaaliinba sideenuba diin loo dagaalamo, inaan qabaa'il iskugu duulo isbaabi'ina mooye, ama shuuciyad difaacana iyo dimuqraadiya bakti iyo gaalnimo aynu difaacna mooyeen, ama ninba ninku ka xoog badan cunaba mooye, Meennagaaba soo marrayba Ilaahay diinkiisa inaynu u dagaalanay sideeda waynugu yaray. Waayihii u horraysay muxuu ahaayeen ay nagu soo duuleen mustacmiriintu, gumaystayaashii faranjiga ahaa. Xogow baynu isku daynay fiican, laakiin ragga isku dayna waad ku kacdeen oo idinkaa dumiyey oo baaba'shay. Baryahan dambe xobaa isbedelay, maamulkii iyo taladii Soomaaliya wadaaddaa gacanta ku dhigay. Duqay baa ka talin jiray, fajistayaal, ogaasyo, boqorro, muxuu ahaaye, niman gaala soo carbisay oo caano gaala soo nuugay baana haystay, hoggaanka noo hayay. Hadda wadaaddaa la wareegay. Khayr bayna u dhowdahay inay ku dhammeeyan insha Allahu tacala. Waba bilaabeenba, laakiin wanaagiinu inaad raacdaan wey. Haddaad taageeri lahaydeen dhibka maba jireenba. Inta Soomaali maanta sheegata sida Yuhuuddu iskugu xidhanta, hadday iskugu xidhnaan lahayn dhibba ma jireen, soo maa? Qoyska yara Yuhuudiyada Carab sankooda caana ka lis, adduunkana gumaystaba ee sakaraadka ee malaayiinta, hal qoysoo Soomaaliya ka badan. Ayib, ayadoo sidaa tahay waxaad tari kartaan iyo waxaad qaban kartaan midna ma jiro. Dhib iyo rafaad iyo khilaaf iyo faaraq qabiil iyo inta roor xumaysa idin baaba'sha. Nimankaa wadaadihii xadhiggiina qabtay taageera, haddaan la taageyn dhibkaa laga daayo. Labadaa mid un soo gala, hadday kale ciqaabada adduun kula kulmaysaan, waana Ilahay si looga barto subxaana wa tacaala. Dhibkiinu wuxuu ka bilowday marka horeba wadaadihii adlayseen, wadaadihii toddobaatamiyada adlayseen, ayib, ama siddeetamaadkii inta u dhaxaysa aad layseen baad eedeenba oo idinka bilowday. Dhib idinka horrey maba jirinba, hore waa yaa dhaqnaydeen, macal gaalnimadiina dhaqnaydeen, ilaan gaalnimo lagu dhaqan yaa jirteen. Idinkoo gaalnimo taageerayo dowladdan ka hadlaya, shacabka maaha. Wadaadkii baa shacabkii galaya dhin dowlad xukuumaddii baan ka hadlaya. Idinkoo sidaa abaad hore dhaqnaydeen, markaad wadaadihii gowracdeen yidhi Ilaahay ha laga cabsado, rag iyo dumar ma sinne, yaan la simin, xaqa ha la kala saaro, yaale hala qabta, laga gowraco, halkaas idinka bilowday. Haddana tan haddaad wadaan waad ku baaba'aysaa. Ha la joojiyo waxyaabaha gaala u danaynaya, Puntland iyo Somaliland iyo Zaniyaland iyo Koonfurland iyo Banaadirland iyo tii sheeg idinku hadlaydeen ya Esiland iyo waxaaso dhan ba hala joojiyo. Kulli waa in la joojiyo waxaasoo dhan. War waxgee lagu arkay bil gudaheed dhowr dowladood la magacaabay? Bil gudaheed dhowr dowladood meeqa way marayaan? 28 maamul xaggee lagu arkay? Qoyskan qoys lagu soo duulay way Soomaaliyeed. 28 dowladood ama magac xaggee ku aragtay? Inta u socotaa Soomaali tarxiil ole waa ajaanib, xaggee ku aragteen? Reer Puntland waxay sameeyeen, reer Koonfur bay ku guraan sideed manoogto iyo 19 ka buuxiyeen, maca ajaanib wey. Xagee lagin? Muqdisho lagu shubo. Yani waxaan loo baahnay, waxaan waa wax gaala ay wadato wey, waa in laga waantoomo. Ayi nidaam oon ku salaysnayn diin iyo islaamnimo waa in la dumiyo wey. Kulligood waa inay dumaan, ama Ilaahay kitaabkiisa nagu xukumo ama na daaya, wuxuu dhexaya garan mayno. Wallahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ibtalaa wuxuu imtixaanay ululcasmi min arusul, rususha ululcasmi loo yaqaan. Nabiyullah Nuux baa kow ka ahe, kasoo bilow Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Maxamed baa loo yaqaanaay. Ambiyadoo dhan baana ululcasmi ahay, laakiin gooni bay u magacaabeen shantaani calayhim asalaatu wasalaam. Waqad ibtala Allahu, ilahi wuxuu imtixaanay ululcasmi min arusuli, rususha kuwii u sarreeyey. Falamaa sabaruu, markay u dulqaateen dhibkii iyo rafaadkii diintii. Hadda ma haystee, xaggan akrinhaya 15 miya 14 maad akrinaya. Falamaa sabaruu, markay sabreenba, makanahum, Ilaahay makamiye adduunkii oo Ilahay gargaar iyo guul siiyey. Falaa yadunnu axadu, axadna yuusan u malaynin, annahu yakhlusu, inuu ka badbaadi, min alalimi albata. Been haska dhaadhicinin wey. Adduunkan aan lagu imtixaanayna marnaba ha moodi. Waxa haddaad ku talagasho waad badbaadaysaa, laakiin haddaad moodi markaad islaam iyo diin qaadato in lagu soo dhoweyn oo ubax lagugu soo dhaweeyo dikri salaam, markaas balaayaa kuu soo yatay in lagu imtixaani oo lagu rafaadin oo lagu dili ood ku tegi. Wa ka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir aw qutila ribiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Laabudda min sabr walaa budda min yaqiin wa xaqiiqa inaad la socoto adduunka in lagugu imtixaani, lagu dili, dhulka lagula goyn karo, ku talagal. Been haska dhaadhicin, haddii kale dubu waa fashilmaysa. Falaa yadunnu axadun annahu yakhlusu Min alalami albatta, wainamaa in kale mee yatafaawatu, waxaan ku kala duwan yihiin ahlu laalaami, dadka la imtixaanee masaa'ibtu ay ku dhacaan, fi lcuquul, caqligun baa kala duwan mooy imtixaan waa la wada helhaya, nin walba waa la imtixaanaya. Fa acqaluhum, aadamaha ka u caqli badan waxaa weeye man baaca, ruuxii iibiyey, alaman mustamiran cadiiman, xanuun iyo laxaw joogta oo weyn ninka ku iibsaday, bialamin munqaticin yasiir. Adduunka rafaadkiisu wax yaroo saacadaha wey, macduudaat, ayaaba macduudaat, laakiin aakharo waa daa'im abadi oo lagu waarayo wey. Ninkii naar galee kufri ku galay waa ku waarahaya, ninkii janno galay iimaan ku galay waa ku waarahaya. Wa ashqaahum, midka u ayaan daran waxa wey adduunka, man baaca alalama almunqatica alyasiir, xanuunka go'ayee yar ee muxuu ahay adduunyada ka dhaca ninka ku bedeshay bilalami alcadiimi almustamir, naar iyo cadaab joogto oon go' nin ku bedeshay. Marka adduunyada waa in la iibiyo, aakhare la dhaafsado weeye, oo ayada adduunya laga samro. Hada billahi towfiiq.